In aan qofkii ka hadlaya inuu ku hadlo ayaa ila habboon oo si degan loo fiiriyo. Waxa laga hadlayana waxa weeye maxaa naga khaldan iyo maxaa noo dana, annagoo isku duubano waddan ah. Somaliland si kasta u tiraahdo midnimada waan ka baxay iyo gooni baanu taaganahay, dowladnimada Xamar lagu haysto ee hadda aan cagaha badnayn waxbay ku leeyihiin. Ayagaa wax ka dhisay, ayagaa sharciyadoodii lagu matalaa adduunka. Waa dowladdoodii. Hadday xataa si u diidsan yihiin, waa dowladdoodii, lagama lahan, cidi kama lahan. Marka haddii la kala jarayo iyo haddii dib laysugu soo celinayo ama intiis haysata lasii xoojinayana, waa wax maaragtay u wada yaalla in ay go'aansadaan ummadda Soomaaliyeed. Marka horta mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed aanu aragno. Weliba anigu waan dhahayaa ereygaas ummadda Soomaaliyeed, sababtaa waxaan u leeyahay Soomaali Ethoobiyaana jirta, Etoobiya ka tirsan baa jirta, ama Kenya ka tirsan ama Jibuuti ka tirsan, laakiin hooyada Soomaaliyeed waa dalka Soomaaliya. Haddii la yidhahdo Soomaaliya ayaa loo yaqaanaa Soomaali, kadib ayay farcama kala farcaminaysaa. Marka horta taas inaan sidaa u aragno. Su-aashaada haddaan usoo laabto ku saabsan xaggee khaladku ka dhacay dowladdu, waxa weeye dowladnimadii 60-ka waa tii la qaatay, la midoobay. Khaladaad way lahaan kartay, waa la horumarin karay. Anigu waxaan u haystaa khaladka maanta taagan oo midnimadii khatar ay ku jirto waxaa sal u ah afgambigii militariga oo 69-kii ciidankii loogu talagalay in ay dalka u shaqeeyaan oo sharciga ay daafacaan oo ay dowladda u hoggaansanaadaan. Doctor Badiyo maahayn ragga afgambiga sameeyey, laakiin saraakiishii Soomaaliya ka mid yahay ee hore. Askarigu markuu asagu qorigiisa inta qaato siyaasadda ku xukumo oo yidhaahdo dalka anaa xukumaya, iyadoo cid dooratay aysan jirin, isagoon u hoggaansamin madaxdii la doortay, meeshaas ayaa horta anigu aan u haystaa in ay qalloocu ka yimid. Dadka qaar 61-dii iyo lixdamaadkii sidii wax loo qaybsaday iyo arrimay ka hadlaan. Waxaanan taa ugu dareynay 69-kii markii dowladda la afgambinayay, dhalinyarada qaarkeed waa laga yaabaa inaysan historyga la socon. Qabaa'ilka Soomaalida marka la fiiriyo, farsamo ay wadeen qabaa'il ka soo jeeday waqooyiga iyo qaar kale ayaa tashaday. Dadka hadda siyaasadda Soomaalida kuwa ugu cadcad ka mid a oo Muqdisho xaruntoodu tahay ayaa bannaanka la dhigay. Marka waxaa talinayay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweyneheenii hore, Allah u naxariisto, iyo Maxamed Ibraahim Cigaal oo ahaa ra-iisul wasaare ayaa talinayay. Gruubka kale oo saddexaadna meesha waa laga saaray. Dowladdana raalli isaga ahaa, waa lagu shaqaynaya, waa lagu socday. Cilada ha lahaato, laakiin dowlad shaqaynayso waddanka dowladdiisay ahayd. Wax la afgambiyey waa dowladdaas. Marka anigu horta meeshaas ayaan u haystaa. Macnaheedu maaha dadka caadifaddu way iska badan tahay, macnaheedu inaan si gooniya hadda kacaankii u daba socdo ama dowladda militariga maaha. Dhinacyo badanna horumaray ka samaysay, dhinacyo badanna dibudhac ayay ka samaysay. Aakhirka ku yimid dagaalkan 88-dii aada u qarxay, laakiin muddo badan soo socday, murankii soo socday. Marka dowladdaasi si fiican kuma dhammaan, laakiin waxyaaba badan oo fiican ayay qabatay. Taa kama hadlayo, waxaan ka hadlaya sida ku timid dowladda sharciyada hadda noo jirto meeshaa fadhida. Haddii niman ciidan intay tashadaan ay kala wareegaan awoodda, hadda wixii hallaaba iyaga hadlayay. Maanta haddii midnimada shantii isu timid aan hayn lahaynna, militariga keenay baan dhihi lahayn. Hadda labadii awl isu yimid oo isdoortay oo sharci ku shaqeynayo, dastuur lahaa oo dimuqraadiyaddii Africa ugu horreysay ee madaxweyne la doortay uu madaxweyne kale xilka ku wareejiyo markuu doorasho ku waayey, annagaa lahayn. Marka nimanka taa naga weeciyey oo xoogga iyo sharci darrada bilaabay, meeshaas ayaan u haystaa anigu inay meesha ugu daran tahay. Qaybo badan oo kale waa lagu dari karaa. Intaasaan uga gudbaya su-aasha jawaabteeda. Waad mahadsantahay.
Aad mahadsan tahay, danjire Yuusuf Garaad. Su-aalaha kugu soo socda markaan dhammayno presentationkan 10-ka daqiiqa ah, waadna ku mahadsan tihiin sida kooban ee quruxda badan soo gudbinaysaan. Dabcan qaladaadka meesha ay ka soo bilowdeen ama mushkiladda, waxaa jiri kara aragtiyo kale oo kuwaasi barbar taagan, iyana waa usoo laabanaynaa. Waxaa farxad inoo ah, daawadayaal, in Professor Ismaan Dube oo inala joogo, ahna guddoomiyaha xisbiga qaran ee weliba Hilow. Guddoomiye, soo dhawow, 10 daqiiqo ayaad haysataa.
Aasaaska doodana waa midowga iyo koonfurta iyo waqooyiga 60 sano kadib xalku muxuu ku jiraa? Maxaa dan u ah labadaba? Soo dhowo.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, aqoon-yahanada Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow iyo Danjire Yuusuf Garaad, bahda kasoo qayb gashay barnaamijka, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada, Dalsan TV madaxdiisa iyo barnaamijyadiisa, dadkayna daawanaya meel kastay joogaan, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibadiisa, iyagana waan salaamaya waanan u mahad celinayaa. Dadkayna daawan doona mustaqbalka. Xalay waxaan daawanayay 60 sano ka hor Kennedy khudbadu jeedinayay. Marka waxa laga yaaba 60 sano kadib, who knows, in barnaamijkan la daawan karo. Kuwaana waan salaamaya 60 sano ka bacdi daawan doona. Runtii caawa habeen weyn, waa 26-kii Juun. 26-ka Juun waxay ku suntan tahay habeenkii xorriyadda, calankii ugu horreeyey Soomaaliyeed la taagay, laga xoroobay gumaysi. Gumaysigu waa waxaad u foolxun. Waxaa laga yaabaa dadku inaanay aada usii dhadhamin gumaysiga. Imperialismku waa nooca ugu xun ee bini aadam ku fekero. Tusaale ugu dhow waxa weeye Soomaaliya oo qabsata Faransiiska oo xuduudo u samaysa, oo hadhow dabeedna la yidhaahdo Yuusuf Garaadoo Soomaaliya xuduudda noo sameeyey, Soomaaliyaan haysan jirtay, Soomaaliyaan ku faraxsannahay. Yani waa sidaa, waa intaasun. Faransiiska iyo waana qabsaday, Talyaaniga iyo waana qabsaday, Ingiriiska noo yimi waana qabsaday, Etoobiya soo duushay oo qabsatay. Waa noocaasun. Habeenkaas noocaa laga baxay ayay in Lenin la odhan jiray baa la weydiiyey gumaysigo socialist ahayo. Wuxuu yidhi capitalism wuxuu yidhi waa the last stage of capitalism, waa halka ugu xun uu gaadho bahalka marka dhiig miirashada. Marka runtii habeenkaas uu ku suntan yahay waa habeenkii calanka la taagay. Calankuna qiimihiisuu leeyahay, wuxuu astaan u yahay gobonimada iyo sharafta. Dadkii siday ugu farxeen habeenkii calanka la taagay ayaa waxay muujinaysaa kalgacalka iyo xiisaha ee gobonimada u qabeen. Waxaan xasuusanahay laba nin oo gabaya ahaayo, nin reer Togdheer ahaayo Ismaaciil Xaleef la odhan jiray, quruxdiisuu bahalkaba ka yaabo. Markaasu wuxuu yidhi cirka iyo dheemantuu u egyahay iyo caynada indhaha. Marka saddex tacbiir buu isku daray, cirka iyo dheemanta iyo malaha indho buluuga qolana u arkayo. Marka saddexdaas uu egyahay. Nin kaloo Cabdi Iidaan la odhan jirayna wuxuu yidhi albaabkii xajkaada ila eg tahay agabkii saaraa, maradan xaramka saaraa, xaramka xajarada isagu muu aragay, wuxuu is yidhi malaha waaba saas oo kale sharaftay. Marka runtii habeenkaa weeye habeenka caawa aan u dabaaldegaynaa. Aan usoo gudadego markaa barnaamijkeena. Gobonimadii sidaas loogu farxay xaggay ku dambeysay? That's the question. Maxaa inaga qaldamay? Halkaynu maanta joognaa? Maxaynu markaa dan u arkaynaa? Waxaan malanaya qodobadeena halkaasay ku ururi doonaan. Waxaa aan ku darayaa dadku sababta ay u midoobeen maxay ahayd horta? Gumayse ha kala qaybsado, ha kala qaato, waay ay u midoobeen? Su-aashaasi waa laga boodboodaa, laakiin laba sababood baa ugu muhiimsanaa. Jacayl wadaninimo, dadku waxay ahay nationalist. Waxaa laga yaabaa dadku inay u maleeyaan Soomaalidu inay beriga aada u fara badnayd. Markii xornimada la qaatay 2 milyan way ka yarayd Soomaalidu, aad bay u yarayd. 2 milyan oo waxaas oo dhibaato ay ku wareegsan yihiin oo cadowgii waad arkidaa kalgacaylka dhexdooda. Iyo dan oo dan bay u arkeen inay midoobaan. Haddii ay midoobi waayaan in ay halis geli karaan, ama la qabsan karo, ama lagu mar labaad lagu soo duuli karo, ama xaaladoodu faraha ka bixi karto. Mid garanti haystayna ma jirin waqooyi iyo koonfur inay keligeed barwaaqo helayso. Haddaad keligeed joogto, dadka qaar waxay leeyihiin dad gurigaaga keligaa reerkaa walaalkaa ka guurtad xagga tagto, dan bay ahayd. Waa kii Cabdillaahi Sultaan Tina Cadeer ahaa, gabadh soo duday maahine dal dhan baanu ahayne danteennaa laba diiday.
Marka gabadhba soo dudu'a, ma ogtahay, buu ku masalay. Ma nihin dal dhan baanu ahayn. Danteennaa laba diiday oo danteennu inaan laba kala noqono waa ta mawduuca caawana, danta Soomaaliyeed 60 sano kadib. Waa halkaas baan filaya. Maxaa khaldamay? Waxaa khaldamay wax badan baa khaldamay. Khaladaadka waxaa keenayey kow, aqooniba ma jirin. Ilaa hadda waxaa nooloo Hargeysa jooga qofkii ugu horreeyey iskuul galay, Cali Qaadi baa la yidhahdaa. Number one iskuul galay weli wuu nool yahay. Waxaan doonaa statekeena oo dhan inaan bal indhahan ka ku eegno. Waa number one iskuulka Sheekh la qoray. Cigaal iyo baa ka dambeeyey, Cabdiraxmaan Tuur iyo four iyo five iyo bay hayn iyo kuwaas. Isaga waa number kow. 2 sano ka horna waxaa dhintay Doctor Xasan Cali Mire oo aada loo garanayo, ninkii ugu horreeyay Soomaaliyeed PhD qaata, Princeton University ka qaata. Markii dambe guddoomiyaha SSDF buu noqday, Maraykan buu degay. 2 sano ka hor buu dhintay, oo ninkii ugu horreeyay hadda Soomaali ee PhD qaata. It shows inay stateka aynu dhaxalnayba aqoontii aynu u lahayn inay very very limited ay ahayd. Dadku dhaqaaluhuna waa yaraa, baadiyena waa laga yimi. Duruufahaas oo dhan waxay sahleen markaa xaaladdu stateki in la raganin kari waayo. Maxaa ka dabeedna khaldamay? Waxa furuucdanaa dhashay. Waxaan oo dhami waa wixii ka dhashay waxyaabaha asaasiyaadka stateka loo lahaa, baahidii dhaqaale iyo ta saddexaad ugu weyn oo ilaa hadda ayna haysato oo ah Soomaalidu tol ma leh. We don't have a one big brother, ma lihin. Dowladaha dunida oo dhami waxay leeyihiin big brother. Waxa big brotherka waxa weeye walaalkaa weyn oo markaad sii dhacayso gacanta ku soo qabta. Ilaa hadda ma lihin. Ama Hargeysa joog ama Xamar joog ama Garowe joog, ma lihid big brother. Dabadeedna weliba waxaanu nahay cunsur mar kasta dagaal badanoo dadku ay haati ka taagan yihiin. Henry Kissinger baa wuxuu wasiir khaarijigii hore Soomaaliya, Xuseen Qaasim la odhan jiray, wuxuu ku yidhi: "10kii sane ugu dambeeyey mooshin kastaanu keenno General Assemblyga waa naga codeynayseen, hal mar xitaa maanaan saxsanayn miya?" Marka shows you Soomaalidu inay Yusuf soo maray New York. Marka mar kasta waa naga codeynayseen, minuteskii baa la helay oo sidaa ku yidhi, mar kastaba nagaa khaldan markaad naga codeynaysaan oo Maraykanka mar walba ka codeynaysaan. Marka waxaasoo dhan baa inagu dhacay. Maxaa dabadeedna dhacay? Big brotherna waan weynay. Dowladaha qaar Ruushkay ku xidhan yihiin, qaar China ku xidhan yihiin, qaar Maraykan bay ku xidhan yihiin, qaar dal bay leeyihiin mar kasta gacanta qabto. Marka maxaa dhacay? Khaladaadku way badnaayeen, waan kusoo koobayaa. 60kii sidii wax loo qaybiyey in fact khalad bay ahayd. Sida Cabdilaahi Suldaan sheegayo, laba dal oo midoobay waxay ahayd inay wax cad ku heshiiyaan, inay sheer cad qaataan, inay dastuur wada qortaan, dastuurka ku heshiiyaan, inay nidaam samaystaan, inay power sharing samaystaan. Waxaa laga yaabaa wax badan oo hadda maanta ina dhibaya ama soo noqnoqonaya dooda way jabnaan lahayd haddii taas la heli lahaa. Waa run, 69kii askartu dowladihii civilka ahaa khaladaad badan waxaa sameeyeen, laakiin sharci bay ahaayeen in askari timaado. 78dii khaladkii ugu weynaa baa dhacay, iyadoo la jabay in haddana xukunkii askartu sii haysato inay wareejisay ahayd, sida Axmed Salamaan Dafle sheegay oo yidhi khaladka marka halkaasuu nagaga bilaabmay buu yidhi. Isagoo kii hore inay Axmed Salaam Dafle waa raggii inqilaabka sameeyey, Belgium buu degan yahay. Wuxuu yidhi khaladka waxaan annagu aan samaynay inaan markii dagaalka laga soo noqday 80kii inaan meesha ka tagno ayay ahayd buu leeyahay. Marka dalkuna dee dastuur loo sameeyo, xisbiga loo sameeyo, uu xukunkoo la isku dhajiyaa waa aafada laga dhaxlo. Maxay sameeyeen 80kii jabhadihii? Jabhadaha laftoodu inay reer noqdaan may ahayn. Jabhadu waxay ahayd inay hadday xitaa ka hor imanayaan waa legitimacy dowladaha, waa la challenge garan karaa, waa laga hor iman karaa, waa laakiin reer keliya dowladda inuu ka hor yimaado lafteedu waa political mistake in fact iyada lafteedu. Marka taa lafteedu waxay jabhadu inay midoobaanoo sidii qolada Etoobiya u midoobeen one jabhad ay dalka qabtaan waa lagu badbaadi lahaa. Dagaalkii 88kii markuu dhacay iyo intii ka horreysay rajiimkii siduu ula falgalay dadkii jabhadaha taageersanaana waa dhibaatada aafada ilaa maanta hadda taagan. Dee Burciyo baan joogay, Hawdiyo oo yani biyaha haddaad tiraahdo meel ka cad balliga ama warta, askari baa qori kugu qabanaya maalin walba qofka saddex adeeradayabaa inta saa loo soo qabtay oo reer miyiga inta ayaa meel garoonka Burco raggii lagu wada dilay ku jiray oo weligood aan siyaasad gelin oo weligood ku dilaya. Marka falceliskii stateku ka falceliyey dadka SNM bannaankay kula dagaalami karayeen, laakiin gudaha soo galeen Hargeysa, dabadeedna dadka lagu wada dilay. Waxay ahayd wax stateku ku tashaday oo ah in dadka lagu rogo magaalada. Qofka markaas ciidanku 5 casho ee SNM ku soo socotay magaalada. So inay mistake-yada dhacay ilaa hadda aynu inagu u xanuunsanay, maxay uga hortegi waayeen ciidanku? Ilaa ciidan iyo ciidan baa istili lahaa markaa, laakiin magaalada ha soo galeen dadkoo dhan aan rogno oo diyaarada la dhacno is another mistake oo runtii aafo ah. Marka boqolaal mistake oo 91-dii markii rejiimkii askartii Maxamed Siyaad dhacay in la tashan kari waayo oo ay Soomaali tashan kari weydo, qaran samayn kari weydo, iyana qaran aafo kale yahay. Xalka Soomaaliya oo dhami marbuu laba nin oo ilmaadeer ah oo Cali Mahdi iyo Caydiid la yidhahdo ku jiri, laba nin oo ilmaadeer ah oo qaraabo ah oo inay inta gacanta hayso hadday odhan lahayn madaxweynihi ra'iisul wasaare kala qaadanayna, Soomaalidu abaal bay ku qabtay oo ay dowladdu sameeyaan. Yani waxaas oo dhan labadii iminka waxay marayaan tuulo kasta in laysku haysto, degmo kasta in laysku haysto, state kasta in laysku haysto, statekii iyo federaalkii is haystaan, Somaliland iyo federaalkii is haystaan, Soomaaliya oo dhan is haysto. Intaas waad mahadsantihi.
Aad u mahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaad la socotaan doodeenna qiimaha badan. Professor Cismaan Dube, waad ku mahadsan tahay. Sidaad arkaysaan dooda banalka saddexda dhinac, mid walba oo ka mid ah martideenna meel buu taabtay, wax guudna isaga mid bay ahaayeen. Professor Badiyo 40% ayaa mashruucii Soomaali weyn la xaqiijiyey buu yidhi, 60 waa lagu guuldaraystay, xaaladan haddama wanaagsana. Danjir Yuusuf Garaadna waad maqasheen, mushkiladda waxay nagu soo bilaabatay askarigii iyo saraakiishii afgembiga talada 69-ka ku qabsaday. Professor Cismaan isagana wuxuu taabtay in bilowgii midowga 1960-kii wax lagu heshiiyaba aysan caddayn oo ay ahayd in wax la kala qorto, laysku ogaado, ay ahayd in laysla ogaado. Mashaakilkana uu ka hadlay ama dagaaladii iyo maxaa la yidhaha isla jabhadihii dalka soo maray. Febraayo 1960-kii doorashadii ka dhacday maxkamiyadda Soomaalida Waqooyi waxaa ka dhalatay xukuumad maamusho arrimaha gudaha. Waxaa wasiir koowaad ka noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariistay, waxaana dadweynaha ku kordhay rabitaan ah midnimo in lala sameeyo gobollada koonfureed. Ha yeeshee waxaa jiray aragtiyo la isku khilaafay oo ahayd ma la dedejinayaa midowga 1-da Luulyo koonfurta Soomaaliya mise dib baa loo dhigayaa? In aan la dedejin dadka qabay waxaa ka mid ahaa madaxii xukuumadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, halka qaar ka mid ah axsaabtan ay dhahayeen waryaan la dedejinin si loo la isu soo dhoweeyo dheeliga maamul ama dhaqaale ee labada gol ka mid ah. Xigashadaasi buugga taariikhda Jenaraal Maxamed Liiqliiqato ayay ku qoran tahay. Aan ka soo qaadno Professor Badiyo in aan fadhinay halkii go'aankaasi lagu gaarayey, Allahu naxariistay ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal walaha yaan la dedejinin. Maxay kula tahay in aan loo dhagaysanin aragtida ahayd war inta dheeliga u dhaxeeya gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi meesha laga saaro midnimada ha loo kaadiyo? Mandaq ma kula ahayd fikirkaasi 60-kii?
Runtii anigu waad saad ogtihiin ba taariikhda Soomaalida ayaan hoos u fiiriyaa. Arrintaas runtii aad iyo aad ayaan u darsan fiiriyey. Arrintaas marka waxaa soo baxday midnimada Soomaaliyeed, odayaashii ka shaqaynaya oo gobonnimadoonka ahaa, waxyaabahan hadda annaga aan ka fikirayno oo sharciyo iyo qawaaniin badan hala wada qorto kuma wada qanacsaneen, aqoontuna aaday u hooseysa. Soomaalida wada nahaye aan dowlad dhisano ay hortaa ahayd. Maxaa sharciyada iyo maxaa process iyo nidaamkee loo baahan yahay horta aad uma ahayn. Sidaa darteed sida ay looga fikiray ay uga fikireen dowladnimada, waa ogtihiinoo 10 sano ayaa la barbaarinayay koonfurta Soomaaliya, Talyaaniga waqtigiisii la barbaarinayay. Waqooyigu ma helin fursadaas barbaarinta ah, ma uusan helinin. Marka qolooyinkii koonfurta joogay waxaad ogtihiin doorashadii ugu horeysay ee daakhiliyada markii 56-da ay sameeyeen oo leegadu xukunka qabatay, doorashada labaad ay sameeyeen 60-kii markay 56 markay sameeyeen waayo aragnimay ka heleen. Maxaa le waxaa bilowda markii ugu horeysa qabyaaladii la dagaalamayna, qabyaaladii baa xukunkii markii lasoo gaaro bilaabatay. Waxaa la arkay qabaa'ilkii baa xukunka ku dagaalamaya, yaa wasiir noqonaya, yaa wasiir laga dhigaya iyo ayaa markii ugu horeysa bilaabatay. Taas waxay keentay leegada inay kala jabto oo xisbiga gareedka ahay oo samayso. Waa la socotaa taa. Marka waayo aragnimada leegada waxay siisa marka dambe marka inay hadda waxyaabaha 4.5 la sheega oo kale dowladdii 59-ka ay dhisaayeen Waxay sameeyeen si isla egay kabineetkii la dhisaayay u kala siiyeen beelihii koonfurta deganaa saddexda ahay, Digil, Mirifle, Hawiye iyo Daaro. Saddexaas ayaa waxaa la kala siiyey si isla eg ayaa kabineetkii loo siiyey. Waayo aragnimadaas marka iyagoo haysta ayaa marka waxay Somaliland midnimadeedii bilaabatay. Su-aasha ku xigta marka waxay noqotay, sideebaa marka la isugu darayaa waqooyi iyo koonfur? Waa isku yimideene. Fikirka marka ay qaateen reer koonfurta waxay ahayd si proportional ah ha la isku daro labada baarlamaan. Waa si sahlan, sooma ah? 33 ay ahayd baarlamaankaasu, baarlamaanka koonfurtuna waxa uu ahaa 90. Ha la isku daro saddexdaas. Marka ha la isku daro markii la yidhi, haddana waxaa la yidhi sidee loo qaybinayaa kabineetka? Haddana waxaa la yidhi proportional ha loo qaybsado cabinet ministerska dowladda la dhisaayo. Waxaa intaas ka darnoo kaleetood, yaa laga dhigaya haddana xukunka waa la qabsana, soo maha? Yaa laga dhigaya guddoomiyihii baarlamaanka? Yaa noqonaya? Rag akhyaar baa shaqaysato. Waxay haddana guddoomiyihii baarlamaanka waxaa la siiyey, waxaa lamid tahay Derow Isxaaq oo kaleeto. Marka Carta aan joogno oo kaleeto, ya soo ma ahayn? Shaati Guduuda wuxuu diiday inuu guddoomiye baarlamaan noqdo, isaga oo community Digil Mirifle mathilaya. Marka waxaa waaye, muxuu ahay, isheeg, Derow Isxaaq soo ma ahayn? Magaciisa kaamilkaa isheeg. Cabdalla Derow. Cabdalla Derow baa ayaa sanka laga geliya, saa la doortay. Sidoo kaleeto ayaa waxaa la doortay marka guddoomiyihii baarlamaanka, waxaa loo doortay nin reer waqooyi ah ayaa la doortay. Halkaas marka waxaa ku baxay marka ra-iisul wasaare inuu noqdo ama madaxweyne inuu noqdo. Madaxweyne marka waxaa u ahaa halka horta halkaas waxaa ka bilowday iyo cabinet ministerka marka la qaybsado iyo kuwootooyinka qabiilka la kala siiyey, exactly say u kala qaateen. Ilaa waqooyiga hal qabiil ma isan degan, qabaa'il badanaa deganay. Sida loo qaatay halkaas waxaa ka dhashay saluug weyn ee ay saluugeen hoggaankii siyaasadda ee ka yimideen Somaliland ka yimiday. Halkaas waxaan rabaa inaan idhaahdo marka saluugaas waxu dhala marka waa la cabiray. Marka sidaa lagu cabiray referendumkii 61-dii ayaa lagu cabiro. Waxaa loogu cabiray 54% waa diideen. Gobollada waqooyi oo dhan kulligeed waxay diideen referendumka, waa diideen. Marka 54 oo kalabiyo sooma waa diideen. Qodobka labaada lagu cabirna wuxuu ahaa inqilaabkii raggii sameeyey oo mataqaana ayakan 61-da ahaa bilaa u dhexeeyey, dhowr bilaa u dhexaysa. Marka inqilaab iyo referendumkoo la diido waxay u ahayd cabiraad, waxay u ahayd in la diiday qaabkii xukunka loo qaybstay iyo sida loo mucaamiltamay. Saa halkaasay ka bilaabatay horta cudurka halkaas oo ka bilowday. Laakiin cudurkaas wuxuu soo yaraaday xaqiiqatan markii Maxamed Ibraahim Cigaal oo prime minister dalka ka noqday oo mataqaanaa aysan noqon mataqaanaa. Marka halkaasaa ayadoo soo yaraata marka ayaa waxaa yimid marka arrinta waxaa soo sameeyey sida uu sheegay Yuusuf oo sheegay, ciidamada yimideen. Marka ciidamadu de qofna uma aysan turin. Marka waxaan dhihi karaa marka marxalada ugu horeysa ee mushkilada ka timid waxay ahayd wax loo qasta ma ahayn, kooxa lagu xumeeya ma ahayn, koox xukun ha qaadata ma ahayn, laakiin sida looga fikiray midnimada raggii siyaasiyiinta ah waqooyiga ka yimidna ma aysan keenin initiative ah war sidaas aan wax u qaybsanno oo sidaas aan ku heshiino, proposal ma aysan keenin. Raggii ka bislaay oo 10-ka sano maamulka soo hayay oo ka tacliinta badnaayo koonfurta joogana waxay u qaybiyeen sida ay u qaybiyeen waxay noqotay proportionalka baarlamaanka sida wax loo qaybsado ha loo qaybsado. Halkaasna waxay noqotay arrin u cuntami weysay dadkii madaxda ahaa ee ka yimideen Somaliland. Marka arrinta horta halkaas inaan u fahmno waayo bilowga halkaasay ka bukatay baasha.
Marka su-aasha ahayd markaan dib kuu celiyo, 60-kii markii la heshiinayey oo Cigaal iyo xukuumaddiisa yidhaahdeen waryaan la dadejinin iyo hala dedejiyo, aragtiyan professor ma qabtaa in lagu degdegay midnimadii Soomaaliya?
Lama celi karin. Fiiri, taariikhda marka la xukminaa, ma ogtaa, waxaa la rabaa inaan hadda adan xukminaa la rabaa waa tagto marxaladaas inaad tagtaa la rabaa adiga. Dadka Soomaalida caadifa hayso ayakoo mataqaanaa colaad weyn oo Ingiriiska ah 54-tii ay ku dhacday reer waqooyiga, weliba gaar ahaan hawdkii laga qaatay, cuqdo weyn ka qaba mataqaana dhulkooda inay Etoobiyaan ka qabsadaan, heel soo mutay, ma soo noqon karin siyaasiyiinta Ma soo noqon karin, mana negotiate badan ma geli karin.
Lama celin karin.
Kuwa reer koonfurka degdeg badan uma aysan haynin ayaga, laakiin qolooyinka reer waqooyigu uu ajenda cadna ma aysan wadinin, project cadna lama aysan imaanin. Waxaa run ka ahayd hala midoobo, caadafadaas hala midoobo ah. Marka ma celi karinin marka ruux kastoo waqtigaas joogay in la sameeya ma ahe, ma celi karinba.
Waxaan siin doonaa Yuusuf Garaad, laakiin waxaan ka hormarinayaa Professor Ismaan. Doodaas ka waran, say kugu muuqataa? Waqooyiga wax ajanda ah lama imaanin habeenkii la midoobayay, caadifadna way jirta.
Horta waa taariikhdu aad bay dadka wax ka qoraa aad bay arrintaas si ballaaran.
Kaga hadlayo si weyn buu faahfaahiyey. Ingiriisku way kala raageen dhinaca Somaliland xorriyadda, oo baraarug dambe oo deg deg ah oo 58-dii baaba la bilaabay doorashooyinka 59 50 waa la deg deg markii la ogaaday in 10 sano ay ku xoroobayso Qaybtii koonfurtu ayaa waxay ahayd dedejin iyo iyay kala hadhna hal mar xorriyadda ha wada qaateen.
Koonfurta.
Marka taasaa waxay keenaysay iyadoo aan waktigiisii aan midhihan waktigoodii bislaan oo aan ciidan loo tababarin oo aan civil servicekoodii si fiican loogu tababarin oo aan booliiskoodii markaas booliiskii ay shaqadii si fiican u galeen, iskuuladii markaas la baahiyey 57, 58 markaasay shaqadu bilaabantay ayaa horta xornimadu ay timi. Laakiin mid baan ku sheegayaa, xornimadu ama ila markii Ingiriisku iyo Talyaanigu inagoo noolba yimaad oo dee nolosha iyagu waa noolaan karnay, dalna waa noqon karnay. Waxaan is leeyahay khaladaadkan kale waaweyn baa dhacay. Midowgu dad inaga itaal yar baa midoobay. 50-ka dal ee Afrika dal burburay oo kale ma jiro. Ma oran karno waynaga aqoon badan yihiin, waynaga dowlad yaqaansan yihiin, waynaga fiican yihiin. Marka laga reebo qolada South Sudan hadda iyagu mooye, dowladihii Afrika ee kale oo dhan ee 60-kii qaatay xornimada, ee 62 qaatay, 63 qaatay, Tanzania way naga dambeysay, Uganda way naga dambeysay, Kenya way naga dambeysay. Marka waa uun mushkilad Soomaali ku dhacdae, waa la degdegay iyo la degdegay. Weliba waxaa dheer Weliba waxaa dheer, wadamadan burburi waayey waa ummad kala wada duwan oo diverse ah, oo kala diina, oo kala af, oo kala dhaqan ah, oo aan waxba.
Ma ahayn. Waaya.
Nin Nigeriana wuxuu igu yidhi, "Ilaah baa noo soo diray Ingiriiska." Waxaan ku oo siduu idinku soo diray? Wuxuu yidhi, "Wax Nigeria la yidhaahdaaba ma jiri lahayn haddaan Ingiriis noo iman lahayn, isagaa noo sameeyey."
Marka fursad ay ahayd ayagoo timid.
Marka runtii waa uun mushkilad uun leadership ka timiye, degdega xorriyadda iyo degdeg
Ma ahayn. Dadka ku kala qaybsamay, Danjire Yuusuf Garaad, aragtidaasi dhinaca kale waxay aaminsanaayeen haddii aan la dadejinin in jeer dambe in dib loo mideeyo gobollada koonfurta iyo waqooyiga ee adkaan doonto, sidaasi daraaddeedna ay qasab tahay in la midoobo. Aragtidaada su'aashaasi waxaa ku darayso iyo tan ah 90-kii, 69-kii afgembigii militariga ayaa mushkiladda Soomaaliya ka soo bilaabatay. Dood kaloo barbar taallaa jirto dhahaysa waxaba keenay militariga inay qoryaha qaataan xukuumaddii ugu dambeysay oo ama musuq ah ama sida aad sheegtay awoodda dad kale saddexaad meesha ka saartay, waa lagu qasbanaa in afgembi uu dhaco. Seebaad u aragtaa?
Waad mahadsan tahay, Aweys. Waxa weeye arrinta ku saabsan degdegsiiyaha si qurux badan ayaa loo fasiray, saaxiibaday u fasireen, waanu ku raacsanahay. Xaaladdaas, marxaladda lagu jiray iyo caadifadda jirtay iyo gumaysi nacaybka iyo Soomaalida isdoonaysay oo doonaysay inay iyaduna xorowdo, gobollada kale ka maqan siday u arkayeen markaana ay xoreeyaan, oo shanta Soomaaliyeed sababtay calanka ugu samaysteen xidigta shanta geesood leh oo gees waliba gobol matalayo, caadifadda lama hor istaagi karin. Arrinta wuxuu soo qaaday hadda Hawd markii lagu wareejiyey Ethiopia, lagu wareejiyey oo Ingiriis ku wareejiyey. Gobolkan Soomaalida Ethiopia waa laba qaybood. Qayb ka mida markii lagu wareejiyey Ethiopia, nin siyaasi oo saaxiib nahay oo reer waqooyi ah ama deegaanka ka soo jeeda Somaliland oo hadda nin weyn ah, wuxuu igu yidhi berigaas dhalinyaradii iskuulaadkii ku jiray uu ahaa, wuxuu yidhi markii Hawd la wareejiyey, haddii dadka madaxda noo ahi ay dhihi lahaayeen isqarxiya, shaki kamaanan qabneen caadifadeenu meesha ay joogtay in qarxis iyo terrorism la isticmaalo si maaragtay arrintaa looga dhiidhiyo oo looga jawaabo. Marka dad heerkaa marayay, xuduudo Ingiriisku dhigay oo markii horeba caqliyad ku dhisnayn, qabaa'ilka Soomaalida ma tixgelinayaan xuduuduhu, reero kala duwan, reero isku mid ay kala qaybinayaan. Waqooyi koonfur iyagaa sida ka dhigay mooye wax kuma kala duwanayn. Dad ahaan dad Soomaaliyeed oo suugaanta wadaaga oo taariikhda wadaaga oo sheekada wadaaga oo meesha ay iskaba gaari karaan, xuduud lama aqoonsana. Maantadaasaan la aqoonsanayn xuduudda Soomaaliya iyo Ethiopia. Soomaalidu ma aqoonsana reer baadiyaha ah. Macnaha ma oga inay tallaabeen xuduud, iyagoon cidna ku xumaynayn, iyagoon siyaasad ka wadin. Markay duulayaan oo dagaalamayaan iyo markay safrayaan Iyo markay xoolo daaqsanayaan iyo markay guur u socdaan iyo shukaansi, marnaba ma oga inay xuduud internationala ka tallaabeen. Waa xuduudda Soomaaliya Ethiopia sidaasa, midda Soomaaliya Kenya sidaasa, midda Somaliland qeybteeda iyo Ethiopia ku beegana sidaasa. Iska badaa hadda Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahdo oo xuduud kala xiran oo international u dhexaysa iska badaa. Marka dadkani waa dad mida oo gumaysi Yurub ka soo duulay. Analogy uu sameeyey saaxiibka Cusmaan Bakor ayaa muujinaya. Macnaha xuduud waxay ahayd westernku ku fekereen oo reer galbeedku isku kala qaybiyeen maahane, dadka Soomaalidu ma kala qaybsanayn. Sayid Maxamed markuu ka dagaalamayay ama Taleex ka samaysanaya xarun, uma qabin inuu joogo dal ka duwan. Marka dambe uu la diriri doono boqortooyadii bariga ka jirtay Cusmaaniyiinta, boqortooyadii bariga ka jirtay.
Jirteen.
Magacaan diidanahayn afka bariga.
Magaceeda saas buu
Boqor Cusmaan.
Marka waxaan u socdaa xuduud umay arkayn Soomaalidu.
ahaa, saas buu ahaa.
Marka dad labada dhinac gumaystihii ka kacay oo faraxsan oo la dagaalamay ayagu oo xorriyaddooda raadsaday oo iska warqabay.
Way.
Markii 48-dii halkan lagu shiriyey Soomaalida, iyadoo Qaramada Midoobay 3 sano keliya ay jirto, xuduuda looma fiirinayna, deegaanadii Soomaalida o dhan ay ka yimaadeen. Oday wafdigii Dhagax Buur ka yimid ka mid ahaa ayaan hadda ka hor idaacad ku horeysanay. Waxaa laga yimid waqooyigii Somaliland baa laga yimid. Dhinac walba waa laysaga yimid. Xamar ayaa lagula shiray Qaramada Midoobey oo cimrigeedu 3 sano keliya yahay oo laga wada hadlayay waa meeshay ka soo bixi doonto 10-ka sano oo Soomaaliya xorriyadda lagu gaarsiinayo, oo ay dooranayaan in Talyaanigu uu isagu wakiil ka ahaado Qaramada Midoobey oo saa ku gaarsiiyo. Marka wax la joojin karay ma ahayn, maxaa la yidhaahdaa, midowgaasi.
Midnimada labada dhinac.
Taas waa meeshaas. Middan ku saabsan militarigu markay awoodda la wareegeen, su-aashaad iga weydiisay, militarigu markay awoodda la wareegeen.
Culeysaad waxaa jiray 69-kii marka ay qabsanayaan xukuumaddii rayidka oo ka dambeysa.
Khaldaad ka horreeyey oo isagu sabab waxa weeye, anigu ma lihi dowladdii kacaanka ka horreysay ma caashaqsani, mana lihi maaragtay dowladdii ugu fiicnayd adduunkaana laka qaaday, laakiin dowlad sharciyad ku taagan oo dimuqraadi ah oo la doortay oo dastuur ku shaqaysan la yaqaano oo sharci maxkamadeed leh oo saxaafaddu xor tahay oo siyaasaddu xor tahay oo laysmucaarado ayaa jirtay.
Waa saasaa.
Laaluusha ku dhex socdo, qabyaalad ha ku dhex socoto, waxyaabo kale ha ku dhex socdo, ha jirto.
Way.
Haddii marka khaladaadkeeda la saxayo, sharciyad loo maro iyo dariiq loo maro oo aan qori ahayn ay jirto.
Ayaa jirta. Waayahay.
Marka Soomaaliya balaayadu waxay ka bilowdaan u qabaa markii taangiga lasoo dhex dhigay waddada oo la yidhi iskuul lama tegi karo, jaamacad lama tegi karo, shaqo lama tegi karo, qorigaa xukumaya wax oo ninka qoriga haysta ayaa xukumaya.
Waaya. Waa tahay.
Meeshaas ayaa qolooca ugu weyn waddanka uu ka galay, laakiin qoloocyo kaloo waaweyni qaarna waa ka horreeyey, qaarna way ka dambeeyeen.
Uu ka soo bilowday. Waa saas.
Welina qaar badan ayaan ku jirnaa oo culays leh. Haddaayna waan ka afeeftay oo ma aha inaan leeyahay kacaankii waxyaabo wanaagsan ma qaban, waxyaabo badan oo wanaagsan ayuu qabtay, laakiin sharciyaddii waddanka ayuu jebiyey. Anigu haddaan xuquuqda aad leedahay iyo dowladda aad leedahay aan kaa xoogo oo anigu aan ku yidhaha anaa kuu talinaya, wixii wanaagsan oo kuu qabtay iyo wixii kaleba waa wax sharci darro ku yimid meesha ay ka yimaadeen.
Waayahay. Waaya danjire, aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, dood qiimo badan, taariikhi ah, 60 sano kadib midnimadii gobollada koonfurta iyo waqooyiga, halka danta labada dhinac maxay ku jirtaa? Caawa doodaas ayaan martidan inala joogta ay faaqidayaan. Sidoo kale waxaa nala jooga aqoon-yahano dhalinyaro ah oo iyana markan fursad aan siinayo bal in aragtidooda ay ka dhiibtaan. Hayeeshe waxaan codsanayaa qofka fursadda mikrofoonka u hela in hal daqiiqo uu ku soo koobo furitaanka salaanta iyo marxabeyntan aan iska soo koobno. Magaca ku bilow, haddii aad su-aal hayso su-aasha toos u aad, ha tacliiqinin, tacliiq waan qaadanay ee brofesorada na siiyey. Su-aasha toos u aad, haddii aad wax faahfaahinayso, aragti aad sharaxaysana hal daqiiqo qaado. Waayahay, dhowraa farta taagaysa, gadaalaan ka soo bilaabaya. Qofka ugu dambeeya, ustaadkaas mikrofoonka aan siino, haddii kayga loo baahdan waan siinayaa.
Bilowdaa magacaaga, su'aal haddaa haysato su'aal.
Waa ninkaas.
Ha, ninka gadaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cabdirashiid Cismaan. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Ummadda magaalada Muqdisho wax ka barata. Waxaan qabaa su'aalo kooban. Runtii mawduucan caawa laga hadlayo, ugu horreyn horta waxaan salaamaya marti sharafta, ka raalli ahaada, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Runtii mawduucan caawa laga hadlayo su'aalo kooban maaragtay yani laguma soo koobi karo, waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran. Laakiin aniga waxaan qabaa saddex su'aalood haddii waqti la ii siinayo. Aan raba saddexda profesorba inaan weydiiyo idinkoo iga raalli ah. Aan soo koobo. Midda ugu horreysa waxaan rabaa inaan weydiiyo Professor Baadiyow, arrinkan ama khilaafkan ama kala duwanaanshahan labada gobol ilaa iyo haddeertadan waqtigan la taagan yahay jooga, soo lasma oran karo waxa uu ka soo bilowday xilligii 1950-kii, xilligii maamulka daakhiliyada, iyadoo loo sababeyn karo markii SYL ay dalbatay in Talyaaniga ay maxbiyadda ama uu gaarsiiyo madax bannaanida, oo xilligaas Ingiriiska uu waqooyi aaday oo SYL-na ay Ingiriiska yani ay ka dhinaca ka madhay oo Talyaani keliya ay dalbatay, Qaramada Midoobeyna aysan hal wadan wadankii u wada dhiibin oo yani laba wadan oo kala duwan ay wadankii wada xukumayeen oo midba xilligu doonay uu keenay xorriyadda. Soo lasma oran karo horta xilligaasay bilaabmata? Su-aasheeda labaad waxaan rabaa inaan weydiiyo Ustaad Yuusuf Garaad. Ustaadku wuxuu ka dhawaajiyey inuu fikraddiisa ay tahay inuu bilowday kala fikirduwanaanshahan xilligii ay la wareegeen ciidamadii dalka. Ustaad, soo lasma oran karo 1961-dii bishii Disembar 10-keedii, hal sano iyo 12 bilood iyo weliba maalmo ayadoo xorriyaddii la haysto ayaa waxaa bilowday khilaaf iyo waxaa soo bilowday in maaragtay yani gobolladii waqooyi ay keenaan yani saraakiishadu ay isku dayaan inay afgembi keenaan oo kale? Waxaan ogeyn in reer waqooyi ay shuruud la'aan ku keeneen xorriyaddii, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, laba ra'iisul wasaare iyo halka madaxweyne inay koonfur qaadatay. Soo lasma oran karo marka reer koonfur haddaan nahay waxaanu annagaa kow ka aho bisay la'aan xagga nagaabaa jidho intaasoo idil markaa isku darsanay oo hal sano iyo 12 biloodna khilaaf u imaaday annagoo na xallinin, haddana ciidamadii ay imaadeen, arrintaanu koonfur bay ka socon lahado mar walba aykaan ka ahayn bisayl? Soo lasma oran karo? Su-aasheeda teeda labaad, iga raalli ahaada, waxaan rabaa inaan weydiiyo Professor Dubad.
Su-aasha saddexaad.
Ha, Professor Dubad, su-aasha saddexaad. Professor, gobollada waqooyi haddeertaan weli midna baan raadinaynaa kamaan aqoonsan. Waqooyi waa gobollo badan, shan gobol bay ku dhow yihiin. Shantii gobol laftirkooda waa kala taagan. Horta soo lasma oran karaa gobollada waqooyi laftirkeeda hadda waa in ayaga lasoo mideeyo, kuwa ku haya midnimada Soomaaliyeed baan rabnaayo, qol alle waana lalaysayoo, soo lasma oran karo horta dib in ayaga maaragtay hal gobol uu ka soo baxay, sida koonfur hal gobol ba ay u tahay, waqooyi in dadka hal dhinac maaragtay soo wada maraana sooma qurux badna si hadday kow midnimadii aan u raadino? Waa mahadsantihiin.
Aad u mahadsan tahay. Waxay la tahay saddexda su'aal aan u qaybinno profesorada, kadibna aan fursad kale idin siino. Professor Badiyo, soo dhowow su-aasha koowaad.
Waxay ila tahay su-aasha ugu horeysa oo ah 1950-ka inay bilaabatay mushkiladan. Aniga waxaan qabaa taas, aniga ma qabo fikirkaas. Waxaa jirta laakiin fursad la dayacay oo dadka Soomaaliyeed ay lumiyeen oo dadka waktigaas joogay fahmigooda inta ula ekaa ay dayaceen. Waa markii Bevin Blanki oo Soomaaliya Ingiriisku marka uu ka talinayay oo 1941-dii markii Talyaaniga laga qabsaday dhulka Soomaaliyeed, marka laga soo tago dhammaantiis, markii Jabuuti laga soo tago, dhammaan inta kale oo Soomaaliyeed ay xukunka Ingiriiska ay hoos timiday, ayaa Ingiriisku waxuu rabaa marka inuu Soomaaliya isaga in loo dhiibo rabay dhammaan, oo halkaasaa midnimada Soomaaliyeed ugu dhoweyd. Laakiin waxaa ka soo horjeestay runtii dowladihii waaweynaay oo ku jiran muxuu ahaa afarta dowladood waaweynka ahaa. Waxaa ka soo horjeestay Ingiriiska, waxaa ka soo horjeestay muxuu ahaa Ruushka, Maraykanka iyo Faransiiska. Sababay uga soo horjeestaana jirta, hadda ma fasiri karno, waa dheer tahay sababtaas.
Waaya,
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, markii laga soo horjeestay wuxuu kaloo Ingiriisku waaye dad Soomaaliyeedahoo u jeeda fursadan u jeeda ee yidhaahda war Ingiriisaan rabnaa yidhaahna waa waaye. Dowladihii kaleetoodo isaga la safnaana way diid. Horta fursadaasaa la lumiyey, laakiin hadda waktigaas markay dhammaatay maba aalin mashruuca la yidhaahdo midnimada ha laysku daro labada dowladood, ma aalin meesha, ma aalin. Marka horta halkaas kama soo bilaabato. Waxay ka bilaabataan qabaa aniga markii gobonimo doonku marka us helay 50 muxuu ahaa maamul laga sameeyey Somaal Puntland, Somaliland laga sameeyey, iyo maamulkii koonfurta ka jira markay wadahadalka bilaabeen. Inta ka horeysa waxay ahayd dareen wadaninimo oo midnimo jacayl ah ay cabiraysay, laakiin markaasay fareemku samaysmay, wadahadalku markuu bilowday ayaa processkaasu bilowday, kamana horey.
waa mahadsan tahay. Danjir Yuusuf Garaad, soo dhowow su-aashaada labaad oo ahayd 69-kii waa laga horreeyey oo waxaa jiray isku day afgembi iyo khilaafaad, miyaysan ku muuqan?
Waad mahadsan tahay. Waa jirtay in 61-dii afgembi la isku dayey, waana jirtay in, maxaa la yidhaahdaa, 60-ka marka xorriyadda la qaatay sida wax loo qaybiyey dad badan ay suluugsanaayeen oo afgembigaas xataa la isku dayey qayb ahaan arrintaas ay waday, waa jirtay. Laakiin arrintaa kama goosan Somaliland, midnimadana ma dhaawicin, haddana taas qiil kama dhigato. Dowladda militarigu afgembiyey waxay ahayd dowlad uu ra-iisul wasaare ka yahay, ra-isul wasaaruhuna executive oo ahaa, awoodda isagaa lahaa, ra-isul wasaare ka yahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka soo jeeday waqooyiga oo hogaamiye u ahaa intii waqooyi ka timid ee siyaasadda soo gashay, madaxweynena uu ka yahay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayay ahayd dowladda la afgembiyey. Macnaha awoodda waxaa lahaa waqooyiga, koonfurtu ma lahayn awoodda. Haddaad fiiriso xorriyadda ka hor dowladdii kumeelgaarka ahayd, dowladdii kumeel daakhiliga ahayd ee halkan laga dhisay Qaramada Midoobay dusha ka maamulaysa iyadoo Talyaaniga isticmaalaysa, waxaa guddoomiye baarlamaanka ahaa Aadan Cadde, waxaana ra-iisul wasaare ka ahaa Cabdullaahi Ciise. Labadaba iyo reerahoodiiba banaankaa la dhigay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa dalka madax ka ahaa. Marka militariga meeshaan ka hadlaya waxa weeye sharciyadda iyo doorashada iyo waxaan 61-dii dowladda la dhisay waxaa lagu saleeyey axsaabtii baarlamaanka ku jirtay. Meeshan haddii hadda axsaab baan bilownay, haddii doorasho la galo, qofka doonto kama dhigi kartid ra-iisul wasaare, xisbiga aqlabiyadda haystaad ka dhigaysaa oo baarlamaanka la marsiin karo looga heli karaa ansixin ayaad ka dhigaysaa, waad ku khasban tahay. Marka doorashada sidii u dhacday, kuraastii sidii loo qaybsaday, axsaabtay ka kala socdeen, waa wax dib loo fiirin karo. Laakiin militariga waxaan ku eedeynayaa waxa weeye sharcigii iyo axsaabtii iyo doorashadiiba waxaa cidda laashay ee gacanta kula wareegtay, iyadu siday la tahay wax u maamushay oo wixii la fiicnaana samaysay, wixii khaladaho ay sameeyeenna dagaallo isu bedeleen aakhirka oo dalku burburay, welina aan xalkeedii lahayn, waa dhankaas.
Ayaday ahayd. Waya.
Sidaas ayaa sababta aan ugu macneeyay.
Way aad umahadsantahay danjire. Professor Sudhow.
Runtii dad anigu oday Soomaaliyeed baabaan ahay oo su-aasha gaarka i weydiiyey garan maayo. Laakiin haddaan kaba jawaabo, Somaliland waa lix gobol oo waaweyn. Waa Awdal, Waqooyi Galbeed oo Maroodi Jeex la yidhaahdo hadda, Saaxil, Berbera, Togdheer oo Burco ah, Sanaag iyo Sool. Caawa meel dagaal ka socda ma jirto ama meel rabshad, waa meel nabada. Waa dadku inay nabad ku wada noolaadaan oo maamulkoodana ay u hoggaansan yihiin waa obvious, waa la ogyahay. Laakiin wax iska bini aadamka iskaga abuuran baa jiro oo dee dadku waa kala aragti. Aragtida markaa marna xoog lagu soo bandhiga, marna si dee fair ahoo waxa la yidhahdaa midnima dani inoogu jirtaa, meegoys baa dani inoogu jirtaa. That's waa another issue. Laakiin Somaliland runtii dadaal badan bay sameeyeen odayaashii 30kii sane ugu dambeeyey xarig isu dhiibka soo sameynayey. Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur baa bilaabay, Maxamed Ibraahim Cigaal baa systemkan hadda iyo dastuurka iyo institutionska dhisan iyo xisbiyada iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ilaa halka soo gaarsiiyey 10 sano dhow dhow uu joogay, 9 sano iyo dheeraad. Kabacdi Daahir Riyaale isaguna 8 sannadood dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkii soo gaarsiiyey. Axmed Siilaanyo wuxuu qabtay wax badan oo dhismo ah oo dhaqaale ah oo nabad ah oo dadku inay isu soo dhawaadaan, oo su-aasha aad weydiinayso ee ah jabhadihii SSC iyo Khaatumo iyo meelihii jabhadii waban iyo meelihii griefaniska, meelihii lagu kala duwanaa ee xoogga la isticmaalaya lahaa mayse xoog baanu ku xalinaynaa. Dowladdaas ilaahay waxay ku guulaysatay inay si nabada ay xal uga gaadho oo la wada hadlo. Dunidana waa ta ugu muhiimsan. Oo waxaan isleeyahay Soomaalidu hadday 80kii wada hadli lahayd sidanba ma ahaatee. Then maanta dee nabad baa lagu wada joogaa, laakiin waxaa maqan factorkii weynaa ee qarannimada. Waa nabad waa la sameeyey, waa la sameeyey, institution waa la sameeyey, waxa laakiin sida uu sheegaya Danjire Yuusuf Garaad, dunidu hal dowlad bay Soomaaliya u taqaanaa, dowladdiina waa halkan sharciyadii haysata.
Waya.
Marka waa ta maqanaya hadda wadahadalku ka socda Ee la leeyahay laga wada hadlo issuega dhexda maaha, kolley meel walba geed kasta way iska hoos taallaa, de khilaaf wuu jiri karaa.
Way.
Laakiin ta laga wada hadlayaa ee loo socdaa waxa weeye, war sidee wixii aynu wada lahayn, nin unbaa dee wixiiba iska wada haystee, sidee de wixeenii aynu meel inoogu sheegay.
Way, professor, waa mahadsan tahay. Hay Yuusuf.
Ka dhigi karo.
Danjire, soo dhowow.
Waxa waad mahadsan tahay. Si qurxoona ugu jawaabay Cusmaan. Qaybta aan rabay inaan taabto waxa weeye waqooyi, koonfur, Somaliland iyo Soomaaliya. Somalilandna waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay inta degan macnaha xuduuddaas. Soomaalida waxa kala qaybiyaa keliya xuduuddaas maaha. Xuduudda Ingiriiska iyo Talyaanigu kala samaysteen keliya ma kala qaybiso. Qabyaalada kala qaybisa iyo qabaa'il aan qaarkood xuduuddii aqoonsaneen oo qabaa'ilkii labada dhinacba ka jiraan, isla hal qabiil dano ayaa maamula. Koonfur isku xiran oo hal unug ah oo waqooyi la dirirsan, waqooyiga hadda ka hor la dirirtay oo ka soo adkaatay, oo haddana waqooyiga inta soo istaagay iska dhicinayo ma jirto. Dagaalkii waqooyiga ka dhacay dowladda Soomaaliya garwadan ka ahayd, militarigeeda ka ahaa, dhibaato xoog lay geysatay, qabaa'il deegaanka ahina waa ku jireen oo qabiil qabiil colaadda way u saameynaysa.
Way.
Hadda markay tahay midnimaha la raadiyo iyo waxaan hadalkan u xusaya hadal fiican maaha, laakiin ujeedadan kale waa fasirayaa. I hope in saa la ila garto. Hadda marka laga hadlayo midnimadana, qabaa'il waqooyiga ah oo midnimadii raba na way jiraan, qaar diidanna way jiraan. Kuwa rabaana marar badan waxaad arkaysaa in lagu colaadinayo, lagu coocinayo kuwa diidan oo midnimadii oo ah kaar loo isticmaalaya ah intii kale, ama kuwii halkaa joogay ee midnimada diidanaa oo goonisutaagga u arkay dantooda oo ku coocinaya dadka ama deegaanka ay la ahaayeen ama Soomaalidii kale, nooc danteenna aan ka shaqayna keliya aan ahayn ee ku xumayn iyo hadal ku qalloocin iyo waxyaabo la mid ah. Dood aan daawaday waxaan diinta ahayn nagama dhexeeyaan hadda ka hor mas-uul Somaliland oo ku doodaya ayaan xasuustaa. Ma aqaan luqaddan ku wada hadlayna aniga Cusmaan.
Marka waa luqad adag bay ahayd arrintaas.
Laba luqadood. Marka waxaan u jeedaa waa meesha hadalkaan ka bilaabay, iyadoo Ilaahayna laga cabsanayo, mas-uuliyaddana saarana la fiirinayo, waxa laga hadlayo miisaankoodana la fiirinayo, in dadkan iyo dalkan iyo ummaddan Soomaali la yidhaahdo oo Soomaaliya la yidhaahdo oo 60 ka xorowday, maxaa u dana in miisaanka lagu fiiriyo.
Way, aad u mahadsan tahay.
Xumayntiisa ama maaragtay adigu isku muujintaada in aan lagu fiirin.
Way, danjire Yuusuf Garaad, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku laabanaya kasoo qaybgalayaasha. Waayahay, soo dhowow. Aan isku dayna inaan soo koobno, halaal su-aalna aan kusoo koobno, waqtigan oo ka faa'iidaysanayna. Su-aasha kugu muhiimsan gabdhaha waan siin doonaa.
Asalaamu calaykum. Aweys Xasan Maxamed waxaa ka codsanayaa in uusan hal su-aal iga dhigin.
Fadlan, waqtigan ka faa'iidaysanayna.
Su-aal lama qabo aniga, waxaan qabaa muxuu ahaa comments. Waxaan kasoo jeedaa deegaanka muxuu ahaa Somaliland British Protectorate, gaar ahaan SSC. Marka mawduucan si gaara ayuu igu leeyahay muxuu ahaa ahmiyad.
Wax ka yar hal daqiiqa fadlan kusoo koob.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo aad u yar tahay, marka waxaan codsanayaa waqti fiican oo 2-3 minutes.
Fadlan.
Waxaan rabaa inaan kusoo koobo muxuu ahaa mawduucan maadaama uu xiise gaara leeyahay afar qodob. Mid aan leeyahay muxuu ahaa qodobka Puntland issue, labo aan meesha looga hadlin, USB waxa u bixiyay muxuu ahaa inuu fawdo dhici karto waxa la yidhahdo anarchy prospect haddii aan muxuu ahaa USB waxa la oran jiray ama gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Awdal issue-ga ayagana aan muxuu ahaa si gaara looga hadlin. Waxaa kaloo ku daraya
Fadlan, fadlan, mawduuca aan calaameynay iyo title-ka aan iswaafajino.
Maya, qodobku raacsan yahay.
Su-aal haddaa qabto, haddii comment ay tahay adoon ka bixin halku dhiga mawduucaas maxaa u dan ah koonfurtii waqooyiga midowga 60 sano kadib?
Su'aal Waa soo wadaa. Mawduucaada oo fahmay.
Haye, soo Soo dhow.
Mawduucaada oo fahmay. Macnaha waxaa dan u ah marka hore in muxuu ahaa hadda qadiyadda laisku hayo muxuu ahaa xal laga gaaro, solution in laga gaaro. See looga gaari karaa?
Kow.
Waxaa looga gaari karaa, kow, waxaa la ignore gareeyaa muxuu ahaa Puntland state marka la wada hadlayaan federaalka iyo muxuu ahaa Somaliland. Puntlandna awoodda hadda jirta waaye. Aniga malihi Puntland uma doodaayo, waxaa kasoo jeedaa Sool iyo Sanaag. Dadka waxaan aaminsanahay in muxuu ahaa Soomaaliya midnimadeeda muqadas tahay, in muxuu ahaa haddii si daacad loo wada hadlayana loo wada hadlo British Protectorate say marka hore ahaan jirtay iyo Soomaaliya say marka hore ahaan jirtay. Laakiin waxaa jirta qadiyad Puntland ah oo sheeganaysa muxuu ahaa gobolladaas laisku haysto, waana xoog, waa awood. Lagama qaybgeliyo shirarka ayandhooda, way qaadaceen.
Maantana ciidamay ku daabushay muxuu ahaa xuduudda. Haddii ayadaa laga qaybgelin, wax soconaya ma laha.
Waa mahadsan tahay.
Waa problem. Waa in loo aada xaliya. Tan labaad waxaa waaye USB waxaan dhahay muxuu ahaa in anaka meeshaa ka iman karto fowdo. Waxaa jira muxuu ahaa Awdal oo ayaan ka banaan baxay, muxuu ahaa Boorama laftiga ka banaan baxay iyadoo ciidanka Somaliland joogaan, Buuhooda laga banaan baxay, Laascaanood laga banaan baxay. Haddii maanta muxuu ahaa quwad ciidan lagu loo isticmaalayo, lagu xarinayo, waxaa hadda ayadana muxuu ahaa laga qaybgelin waayo wadahadallada si loo helo xal waara, waxaa dhici karta in ayagana muxuu ahaa revolution ay sameeyaan meesha Somaliland ay fowdo ka kacdo, hadhow cid lala hadli la waayo.
Marka si guud in looga fikiro qadiyadda Soomaalida Way aad u mahadsan tahay.
Qadiyadaha gaargaarka meesha ka jira, ha. Mid kalaa ku darsanaya oo ayadana muxuu ahaa wax kala Waxaa waaye qaabka muxuu ahaa South sa aniga u arka waaye reer koonfureed waxay muxuu ahaa sympathy siiyaan tiimka hadda muxuu ahaa Somaliland awoodda haysta, xoog ku haysta.
Haye, fadlan.
Waxayna isticmaalaan waxa la yidhaahdo survival for the fittest, qofka xooggan ayaa muxuu ahaa haysanaya.
Aad u mahadsan tahay.
Taas lafkeedna fikirkaas la bedelo waaye oo arrintaas loo wajaho qaab win win solution ah oo meelo badan laga fiiriyo oo aan qolo kale xoogeeda la fiirin.
Si xal waara loo gaaro. Aada u mahadsan tahay. Gabdhahan siinaynaa. Su-aasha aynu ku jaangoyno mawduuca aan ka hadlayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabadhaas dhexda ku jirta u dhib.
Aada u mahadsantihiin dhammaan profesorada, waa salaamaya. Waxaan ahay Mulka Cabdiraxiin, arday kamid ah ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyaddeeda saxaafadda. Su-aalo dhowra ii qornaa aan rabay inaan weydiiyo mas-uuliyiinta, laakiin qaar kamida waaba laga dhawaajiyey. Marka nuxurka guud ee mawduuca haddii aan ku laabto, waxaan rabay Professor Dubad wuxuu ka dhawaajiyey midnimada Soomaaliya, markaa Soomaalidu inay markaa danayneysay oo keliya markii la midoobayay dad jacayl iyo dan jacayl iyo Soomaalidu ay ka fikiraysay sidii ay mar gumaystahan ooga bixi lahayd. Marka maanta oo xadaaradii ay horumartay oo horumar badan la sameeyey, dadkiina aqoon leeyihiin, marka 2 milyan baa la ka dhawaajisay, maanta oo 20 milyan lagu dhow yahay. Maxay tahay marka dagaaladu ha dhaceen Soomaaliya, Somaliland si walba isku dagaalaan, iyadoo Soomaali ah dagaalo qabiilad ha dhaco, marka xalka ugu muhiimsan maanta oo Soomaaliya midan kara muxuu yahay, iyadoo qabiil iyo waxaasoo idil inta laga soo tago, sida loo dareysiin kara 20kii, 18kii milyan ee ka dambeeyey labadaas milyan, maxay tahay marka qaabka loo dareysiin karo? Intaas kusoo koobaya su-aasheeda.
Mulka, waa mahadsan tahay. Gabar kale haddaysan jirin, waxaan raacinaynaa macalinka geeska ah. Aan u dhibno microfoonka. Mulka, waad ku mahadsan tahay su-aashaada. Profesorkan uu ka jawaabaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha toosan u aadno, aan soo koobno, waqtiga ka faa'iidaysano.
Bismillaah. Profesorada waan salaamayaa.
Magac?
Magacaygu waa Maxamed Xaamud Badle. Soomaalidana guud ahaan hambalyaan u dirayaa 26-ka Juun munaasabadaas weyn. Intaa kadib anigu comments baan bixinayaa, mawduucana ka bixi maayo.
Soona koob.
Waan soo koobaya. Profesoradu say sheegeen, 1960kii baa laga soo bilaabo Soomaalidu ka hor iyadoo qabaa'ilo u kala degan ayaa gumaystuhu gumaystay, kadibna iyaga laysaga tegey oo dowladnimaa loo dhisa la yiri, dowladnimo dhista la yiri. Dowladnimadii markaa Soomaalidu ka hor, markaa gumaystaha ka hor, qabaa'ilay u noolaayeen, geelay kala dhici jireen. Markaa ay dowladnimadii heleenna waxaad moodaa khaladaadka ugu weyn inuu halkaa ka yimi oo sida geela ay u kala dhici jireen inay dowladnimadii u kala dhaceen. Horta qaladka koowaad xaggaasu ka yimi oo dee waqooyigii dhammaa oo yimi meesha, xilalkii ugu waaweynaa waddanka wixii laisku darsaday halkaasay ku waayeen. Sidaasay tahayna si gaara koonfurta laftigeeda qabaa'iladu way sii dhacayeen. Taa marka laga yimaado, marka Soomaalidii dowladnimadii u dhalatay 60kii oo qaladaadkii halkaa ka yimi, haddana dowladdii shicbiga ahayd ee loo dhisay iyadoo oo musuq maasuq iyo xisbiyadii doorashada gelayey ay ciidda ka bateen, waxay keentay inay militarigu ay haddana la wareegaan oo keentay sababihii dowladdii shicbiga ahayd. Haddana kacaankuna qalad weyn buu sameeyo, dee waa innagan sharciyadii oo dhan buu laalay oo waddankii buu la wareegay. Taasna qalad weyn wey. Waxaa intaa kasii weyn jabhadaha dhibaatada ay dee geysteen oo ah inaanay waddankii iyagoo midaysan bay ahayd inay qabtaan. Innaga waxaa inoo dana waa dowladnimo oo dadka Soomaaliyeed u dana. Haddana ugu dambeyntii maanta waxaa jira siyaasi Soomaaliyeed oo hanka leh in ummadda Soomaaliyeed xukumo, ama maamul goboleed ha joogo, ama waqooyi Somaliland ha joogo, ama koonfur ha joogo, oo madaxweyne Soomaaliyeed ha doonayo. Wuxuu dadka markuu khudbadaynayo u sheegaya oo leeyahay Waxaan riday dowladdii kacaanka. Maxaad dee dowladdii kacaanka aniga iga riday? Anigu eeg, waxaan kusoo gabagabay waxay tahay ninkaasoo kale Ninkaasoo kale inuu u soo jeediyo waxa dadka Soomaaliyeed danta u ah ee dowladnimo ah.
Waaya, Maxamuud- Waa mahadsan tahay, fariintaada way gaartay. Aad u mahadsan tahay. Way aad u mahadsan tahay. Ka qaybgalayaasha kusoo laaban doonaa. Weli waxaad daawanaysaan doodeenna qiimaha badan caawa halkan aynu fadhino. Su-aashii mulkii ahayd aan ku horumarno, Professor.
Halka midaynta waad mahadsantahay, Mulki. Waa run, dadku sidaa sheegay gumaysi bay ka soo baxeen. Xanuunkii gumaysiga ayaa hayey. Sidaan markii ugu horreysaba sheegayna, gumaysigu wuxuu ahaa very painful. Dhulkii Soomaaliyeed buu qaybiyey. BBC daa mar wareysatay Cumar Carto Qaali buu ahaan jiray, wasiirka khaarijiga hore Soomaalida. Marka wuxuu yidhi Ingiriiskaana kaxeeyo Wardheer iyo Hawi, wuxuuna soo mariyey Doollo iyo dhulkaas jaro. Marka waxay markaan soo soconay waxna lagu yidhi dhulkan waxaa la yidhahdaa reserve area waa iyo Hawd. Hawd waaba naqaanaa, waa dhulkaygii, reserve yuu yahay, Etoobiya uu yahay baa lagu yidhi. Waa markii koowaad ay ogaadeen 1954. Marka xanuunadaasaa soo maray dadkii, dhulkii oo la bixinayo, waxbaba aanay ka qaban karayn, heshiisya la iska galay. Waana sidaan sheegay, dunidoo dhami gumaysiga aad bay ula dagaalantayo. Waxaan xasuustaa Algeria 1 milyan baa kaga dhintay bixistii Faransiiska, 1 milyan shahiid baa la yidhahdaa. Xanuunkii yani say isaga kiciyaan waxaasoo kalaa Soomaalidana baa haystay runtii. I think Kongana malaha 15 milyan bay ka dileen, Belgiumku 15 milyan bay ka dileen. Marka xanuunkaasaa hayay Soomaalidoo war waxaan haydin dhaafeen iyo sida haddaba jirta cabsiyo dowlado shisheeyo laga yaabo inayna qabsadaan. Dan midnimadii baa la sameeyey. Waxaan idhahdaa midnimadu wax fiican bay ahayd in la sameeyo, waxa ugu fiican ee la samayn karay ahayd, sababtoo ah Soomaalidu waa iyo maxay isu tahay? Soomaalidu waa nation state. Wadamada noocooda ah Soomaalida waxaa laga yaabaa dunida inaanay dhowr iyo toban ba ahayn. Waa dhowr iyo toban dal, wadamo isku nationna ah, isku statena ah, qaran isku mid. Dunida Africa oo dhan maba laga soo helayaan umalaynaya waddan dadkiisa iyo qarankiisu isku mid yahay. Adigu bal dal kastoo Africa eega, waa different nations. Ethiopia waa 80 qowmiyadood, soo maha? Nigeria waa sidaas oo kale, waa 90 qowmiyadood. Chad waa 70 qowmiyad. Qowmiyad waxaa laga hadlayaa waa Soomaali iyo Oromo iyo Kokoyo meel ku wada nooloo dal wada leh baa laga hadlayaa. Marka dad noocaas waa la isu wada keenayba ah. Dabeedna Soomaalidu shakiganba ma qabin ah, idinkoo homogeneous ahoo isku mid ah. Ilaahay u naxariista Xirsi Magan, nin la odhan jiray oo aada u aqoon badnaa, filosof ahaa oo London ku dhintay oon aada saaxiib u ahayn baa wuxuu igu yidhi Soomaalidu ma aha uun isku af iyo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku midab ma aha, laakiin waa isku DNA buu yidhi. Xitaa say isku DNA u yihiin baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi haddii 10,000 oo gabdhood gabadh Soomaaliya ku dhex jirto, soo kama dhex aqoontid buu, kama dhex garatid? Ha masaan ku ha waa garanaya de TV-ga de gabadh alla waa Soomaali baa la odhanaya, ma ogtahay? Qabiilkeeda miyaa taqaan buu igu yidhi. Maya baan ku yidhi. Laakiin maxaad ka garanaysaa 100-kaa qof inanta ku jirta? That's the DNA baa la yidhahdaa buu yidhi. Afrikaanka kale saas maaha, Carabtuna saas maaha, suma aqoon karaan. Marka runtii hadda muxuu xalku yahay? Marka ummadda homogeneouska ee afka wadaagta, ee dhaqanka wadaagta, ee diinta wadaagta, ee dalka wadaagta, ee roobka hal mar buu wada daa, yani dadku sida isugu yihiin, dadka noocaasa leadership failure baa ku dhacaye. Midnimadu mushkiladda maaha. Mushkiladdu inay qaran wada samaystaan problemka may ahayn. Problemka waxa weeye hogaankii dadka isku hayn lahaa ayaa maqan. Marka halka midnimadu wuxuu ku jiraa kow, qoladan de bahalkii la wada lahaana haysa. Intaasaan rabaa ina dhameeyo. Qolada reer Muqdishona waxbaa laga rabaa, qolada Somaliland joogtana waxbaa laga rabaa. Marka kusoo dhawaado.
Marka faahfaahintana u geli doonaa. Waxaad moodaa la sheegay barnaamijka laga soo dhamaanayo, laakiin kahor waxaan rabaa mushkiladda Soomaalida qabsatay laga soo bilaabo 60-kii.
Taasaan u geli doonaa.
Waan ka dhawaajiyey profesorka in hoggaan xumo ay tahay. Bal wax ka yar hal daqiiqo, 30 siko, mushkiladda Soomaaliya maxaa ku qeexi lahay?
Adigoo mahadsan, waxaan jeclaan lahaa inaad iigu darto marka su-aalo muhiim ahaa jirto oo la raisgareeye guddiga, maadaama aan ku jiro wadahadalka Somaliland iyo mataqaanaa iyo dowladda Ya.
Si madax bannaan lagu imaan rabaa. Si madax bannaan baa lagu imaan rabaa.
Ma waa rabaa, ma sax waay maya, laakiin su-aalo markasta la iweydiinayay 6da bire lasoo dhaafay oo haddana laga dhawaajiyaan rabaa mataqaanaa in laga jawaabo, waana muhiim arrintaas. Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ee Somaliland degan qaarka rumaysan midnimada Oo sida uu sheegay qabaa'il mucayana naqan kara ama u badan kara, ruma kara. Waxay aad iyo aad ugu celceliyaan wadahadalka ka qaybgalka ay ka hadlaan. Wadahadalka waxaa waaye dadka raba midnimada rumaysan waxaa u hadlaaya dowladda federaalka ee Soomaaliya u hadlaysa. Marka ayadaa ka shaqaynaysa sida loo midoobi lahaa, ayadaa ka shaqaynaysa. Marka ajandihii adinka aad rabtee waa laga shaqeeyo haaya. Dadka marka lala hadlaayana waa dadka midnimada ilaa hadda aan ku qancina la hadlaya oo institutionka dowladdana ah. Horta saa aad u fahamtaan waaye, oo marka aadan u fiirin arrinta si qabiilnimaa u fikirina, institutiono dowladaha laga hadlaya ayaa wada hadlaaya. Waxayna u hadlayaan qolooyin yidhi waa go'aynaa, waa go'ay, iyo qolooyin rabaa midnimo raba. Inta midnimada rabta marka waxaa representaarayhaya dowladda federaalka ah oo wadahadalka ku jirta, oo saas horta in loo fahmo waaye.
Laakiin taas dood baa ka taagan midnimada. Dood kale waxaa jira iyana goonitaan taagan in la dhegeystaana ay muhiim tahay.
Maya, dhegeysi waa arrin kale, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa bilow, soo ma aha? Waxaa jiri kara marka arrintu ay meel gaarto waxyaaba soo baxaayo in la xaliyo, wadahadalka lagu dhex xaliyo ayadaas. Markaasaa waxaa imaan kara grievance kasta markaasa imaan kara. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa wadahadal bilow ah. Marka wadahadalka bilowga ah.
Doctor Cabdiraxmaan, haddaan meesha kugu adkeeyo, waa sax, dowladda federaalku waa matashaa midnimada, iyadaa u taagan, Iyadaana Somaliland kala hadlaysa.
Ayadaa u taagan.
Laakiin waxaa ku hoos darsan sida hadda aan ku soconno, dowladda federaalka ah inta aan ka soo jeedin waqooyi ayaa la hadlaya. Taasa noo daba taalla, shuruud labaada noo daba taalla.
Maya, doodaas fiiri markaan geli doono, laakiin Mabda'a asalka ah fiiri, mabda'a asalka, Yusuf, waxaa waaye inta midnimada rabtaa dowladda federaalka oo midnimada ka shaqaynaysa ayaa voicekooda horta ah, waa garab, soo ma ah?
Taas way marka midda laga doodayo.
Laakiin grievancegaasi jiro la wada ogyahay waxay imaan doonaan marka processka la maro ay la aadi doonaan.
Waxaa ku darsataa marka hadda aad leedahay ka boodin meeshaas, professor, waa mahadsan tahay, waa ku siinayaa. Waa bilow markaad leedahay wadahadallada, dad baa qaba bilow ma aha. Wadahadalladan 12-kii soo bilowdeen, hadda 2020-ka la marayaa, waqtiyo kala duwan la soo qaatay. Maxaa lagu xaqiijiyay?
Meesha ma dhaafin de Meesha ka bilaabataba ma la wada hadli karaa iyo maxaa laga hadlayaa iyo ma dhaafin.
Wadahadallada.
Meesha bay joogtaa weli, ma dhaafin, hore ma sii aadin. Markii hore sii aado ayaa waxaa xalismi doona qadaayad badan oo ku saabsan ayaa xalkooda imaan doona. Laakiin bilowgan koowaad waa inaan u fikirinin si reernimo ah, inaan u fikirnaa si institution ah ay arrintu u bilaabi kartaa. Reeraha mashaakilkoodana waa imaan doonyaa oo shaki ma laha, waqtigeeday leedahay. Taa qodob waa qodobka labaadaan raba inaan comment yar ka baxsho gaaban. Waxaa waaye waxaa lagu celceliyaa dagaal beelaa dagaalamay Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaali ay maqlaan, aniguna ku celceliyo, beelo dagaalama ma jiraan. Waxaa dagaalamay siyaasiyiin xukun isku hayay. Beelihina waxaa loo adeegsaday instrument, wasiilo loo adeegsaday dagaalkay ahaayeen. Beel kulligeed raacday jabhadkii hogaaminayana ma jiro. Beeshu waa kala qaybsaneed. Marka magaci beesha in la siiyo dagaalada waxaa waaye khaladaadka Soomaali, tafsiirka beelnimada ah wax kasta lagu fasira beesha halkaasuu ka yimiday oo wax ku xalismi la'yihiin. Waxaa dad niman siyaasiyiina siyaasa ku dagaalamay, beelay ka dhasheen, beelihii ba isku day inay mobilize galaan, u isticmaalaan powerkii. Qaar ka mida beeshii baa raacay, qaarna way kasoo horjeesteen. Beel isku raacday dhammaanteed ma jirto inay beelhaba la dirirto. Marka waxaa la rabaa in la ilaaliyo qodobka ku saabsan Soomaaliya qabaa'il ma dirirna, siyaasiyiina dagaalamay. Beelahana waa la isticmaalay sida diinta loo isticmaalay oo Soomaalimada loo isticmaalay, dalkan loogu burburiyey.
Aad u mahadsan tahay. Haye.
Yar ma ku daraa Mulkii su-aasha?
Soo dhawo.
Waad mahadsan tahay. Anigu waxaan u arkaa, Mulkii, xalka horta haddaan naqaano meeshaan lama fadhiyeene xalka la samayn lahaa. Xalkii oo kama dambaysa cid taqaana ma sahlana. Laakiin waxaan u malaynayaa anigu waxyaabaha meesha hadda dooduhu marayaan markaan fiiriyo, marka koowaad in la isxaq dhowro. Macnaha xaq dhowrku waxa weeye qofkii Somaliland ka soo jeedana in ra'yigiisa lagu xaq dhowro iyo rabitaankiisa. Waa qof xor ah haddii uu midnimo rabo iyo haddii uu rabo gooni isutaag, sababihiisa sababtay doontaa ahaato, in horta lagu xaq dhowro. Koonfurtu inay waqooyiga ku xaq dhowrto in cidda go-aanka aakhirka qaadan doontaa ay tahay dadka waqooyiga oo ay ka talintooda iyo mustaqbalkooda iyaga ayaa go-aanka yeelan doona. Annagu ka Soomaali ahaan iyo ka koonfur ahaan iyo dal hadda sharci ahaan midaysan, inkastoon ficil ahaan loo midaysnayn, waxaan xaq u leenahay in sida aan rabno iyo waxay nala tahay aan sheegano, in waxaan ka dhaadhicin karna aan isku dayna inaan ka dhaadhicino, laakiin iyaga go-aan kale. Marka iscaburinta horta in la iska daayo, koonfurta yaan la xaqirin, waqooyigana yaan la xaqirin, waqooyiga dhexdiisa yuusan isxaqirin. Meesha ay ka bilaaban karta taasna waxa weeye oo lagu tijaabin karo dhacdooyinkii dhacay oo laisla og yahay oo taariikhda ah inaan laga been sheegin.
Oo si run ah loo qaato.
Taa maxaan ula jeedaa?
Waqooyiga markaad joogto, dhacdada ugu weyn oo lagu salaynayo, dhacdooyin badan baa jira, laakiin midda ugu weyn ee lagu salaynayo goonisitaagu waa dagaalkii waqooyiga ka dhacay 88 oo ciidamadii dowladdii Soomaaliya iyo dhex maray ciidamadii jabhadda SNMta ahaa. In la wada qiro, ciddii xataa taageersaneyd dowladda Soomaaliya ee reer waqooyi ah, in ay qirto meeshan waxa ka dhacay wax khalada inay ahaayeen, culayskoodu intaa la ekaa, intaasoo dada ku dhinteen. Waxyaabaha kale oo dadka Somaliland ee goonisitaanka doonaya aan leeyahay waa inay qiraan inaysan underdog wax la yidhaahdo ama dad la Liido oo madaxa looga taagan yahay inaanay weligood ahayn. Macnaha tan iyo xorriyaddii dad la duudsinayo oo xuquuqdooda waayey oo meelay maraan waayey oo masaakiinaha oo anigu saddex profession ayaan ka shaqeeyey. Saxaafaddu waan ka shaqeeyey muddo dheer, diblomaasiyadna waan ka shaqeeyey, macallinnimana haddaan ku shaqeeyaa. Saddexdaas shaqaba waddanka waxaa haystay reer waqooyi haystay. Dadka laga soo gaaray reer madaxda ka ahaa reer waqooyi ahaa, reer Somaliland ahaa. Dadka diblomaasiyadda iska daa Cumar Carte, wasiiraha Cumar Carte Qaalib wuu ahaa reer waqooyi, muddo dheer wuu ka ahaa wasiir, rag kalena way ka noqdeen oo qeyba ka mid yahay. Laakiin diblomaasiyiinta waxay ahaayeen saameynta ugu badan waxaa ku lahaa waxay ahaayeen waqooyi. Dhanka kale marka la yidhaahdana waxbarashadana hadda xafiiska manaahijta kamaba degin ayagu dadka buwaagta Oo macalinimada wax la bara Oo macallimiinta ugu badan reer waqooyi ahayn.
Aad waa mahadsantahay, Danjire. Yuusuf Gaad.
Saddexdabana waxaa u sabab ahaa luqadda Ingiriiska oo ahayd luqadda ay wax ku soo barteen. Meesha halkan Talyaani iyo Carabi wax lagu baranayay, Af Ingiriis bay ku barteen. Saxaafadda iyo diblomaasiyadduna waa international system oo luqadda Ingiriiska loo baahnaa. Baahidaasaa keentay. Marka waxaan rabaa inay ayaguna qiraan inay siyaasaddana qayb ka ahaayeen, marna madax ka ahaayeen, marna reero kale ay madax ahaayeen ama koonfurta madax ahayd, in waxyaabaha qaarna ay ku liiteen ama laga faquuqay, waxyaabaha qaarna ayagu dadka u dictate gareynayeen oo ayagu ay hormuud ka ahaayeen.
Ka
Marka waddanka in sidaa loo fiiriyo oo la isqiro.
Danjire Yuusuf, Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, sharaxaad waafi ah waay, Professor.
Waan u xoojinaya Yuusuf, waan u xoojinaya tiisa oo very interesting oo meelo badan baanu su-aashan kusoo qaadnay ah. Dadku qaar ba waxa laga yaaba inay aaminsan yihiin sidii xornimada loo bilaabay 30-kaa sanaba qof reer waqooyi inaanu xafiisba fadhiisan ama aanu shaahba cabin ama aan waxbaba la weydiin oo la dulmay. Waxa laga yaabaa saas oo kale. 67-dii buu ra-iisul wasaare noqday Maxamed Ibraahim Cigaal, powerful weliba aad u awood badan. 69-kii markii kacaanku dhashay ilaa 80-kii, 11-kaa sannadood, ilaa 82-diiba, 13-kaa sannadood dalka waxaan odhan karaa 70% waxaa haystay reer waqooyi, 70%. Yani gobolkan ka imi anigu, Tog Dheer baa la yidhahdaa, Burco, waxay ku lahaayeen sagaal wasiir. Haddaba Burco keliya iyo laba madaxweyne ku-xigeen maca dee reer Tog Dheer buu ahaa Axmed Darfe markii hore, reer Sheekh buu ahaa, iyo Ismaaciil Cali Abukar. Labada nina Maxamed Siyaad dhinacyada ka fadhiya, midna Axmed Salmaan buu ahaa, midna Ismaaciil Cali Abukar. Powerful weliba. Yani ragga marka laga hadlayo bolotwiiraha shanta golaha sare waa masiir halka ugu dambaysa oo Maxamed Siyaad keliya laga yaabaa inaanu go-aan qaadan weligii, laakiin bolotwiiraha iyo golaha sare iyo sagaal magaaladan ka imaa ku yidhi sagaal wasiir. Mar dambena waxaa u raacay Salmaan Hagoogo, duqa magaalada Muqdisho noqday.
Marka detail aad ku daraysay su-aashii Danjire Yuusuf ay ahayd.
Marka tii baan ku darayaayo macay duqa magaalada Muqdisho marka loogu daro waxay macno samaynaysaa ilaa 82-dii ragga ugu waaweyn weliba aad wada garanaysaan ayaa maxaa Cumar Carte iyo Siilaanyo iyo Ibraahim Megaag Samatar iyo Gahayr, ninka jaamacadda loogu magacdaray Gahayr aad wada taqaaniin, iyo Salabangaal iyo raggaad wada garanaysaan oo dhami.
Professor Usmaan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa qaybtan inaan aad usoo kookoobno oo aan doodii gabagabadeeda maadaama aan ku dhownahay. Waxaan kasoo sheekeynay mashaakilka Soomaalida 90-kii ka hor inay soo bilowdeen ilaa midnimadii iyo 69-kii, toddobaatameyadii. Marka waxaan rabaa inaan aadno warbixin aan akhriyey oo ciwaankeedu ahaa 30-ka sano ee Somaliland ay raadinayso ictiraafka, looga dhigo la yidhi ictiraafka Somaliland ma riyo mise waa xaqiiqo? 30-kaas sano maxay kula tahay In riyadii Somaliland ay u xaqiiqoobi weydo. Hal daqiiqaad haysataa, su-aasha saddexdii inaan rabaa in idiin qaybiyo, Professor Badio.
Aad u mahadsan tahay. Waxaa laga maarmaana horta inaan isla fahmno Soomaaliya markii ay isku darsamaysay. Bal waxaan fiirinaa haddii ay Ingiriiska iyo Talyaanigu kasoo horjeesan lahaayeen jacaylka Soomaalida, haddii Ingiriiskuna diidi lahaa isku darsankaas, Talyaaniguna uu diidanaa lahaa, international systemka dowladda waaweynana ay diidanaa lahaayeen, haddii Soomaaliya ma isku tegi lahayd, ma isku gey lahaa? Waxaan qabaa marka waxaa waaye Soomaaliya UN ayaa koonfurta Soomaaliya ay hoos imaanaysay, under UN trusteeship ayay ku hoos jirtay. Marka Soomaaliya inay isku tagtaa raalliba waxaa ka ahaa oo riixaayay rabitaanka Soomaalida ka sokow, waxaa riixaayay systemkii caalamiga ah waqtigaas jiray iyo dowladihii waaweynaay ee la xukumayay ayaa raalli ka ahaa in sevenka la isku daro, saddexda kalena loo diido. Sidaas ayaa ahaa ayaa qorshe u ahaa. Hadda marka Soomaaliya markii ay burburtay, dowladdii dhexe markay burburtay, waxaan ka hadlaa burburka markaan ka hadlayno dad badanaa aa ka hadlaya, ma ogtahay, 88-dii markaan ka hadlayno waxay ahayd caasimadda labaadaa la burburiyey, caasimadda labaada qaranka. Laakiin 91-dii caasimadii koobaad dalka ayaa la burburiyey, madaxweynihii ayaa halkaan ka tegey. Marka waxaa taariikhda aan la isku khaldanaa la rabaa.
Kusoo dhowow jawaabta.
Maxaa dhacaa marka halkaas laga soo bilaabo waqtigaas markay ku dhawaaqdo Somaliland waa go'na, markay ku dhawaaqday 29 go'aan oo Security Councilka ayaa soo baxay oo dhahaya Soomaaliya midnimadeeda lama taabtaan waayo. Marka micnaheedu waxaa waaye marka jacaylkayna iyo nacaybkayna arrintu ma ahee, caalamkii oo dhan baa waxausan ogolaynba in la kala gooyo Soomaaliya. Waa garta soo ma aha?
Aad u mahadsantahay.
Sidaa darteeda Somaliland, marka Somaliland dadaalkii dadaalaysay 30-kii sana lasoo dhaafay in la ictiraafo, dowladda ictiraafto waa la waayay.
Aada u mahadsantahay, Professor.
Sidaa rabta ee annaga keliya jacaylkeena.
Maadaama doodeenna ay tahay dood maskax degan, cilmi ah, si aan caatifad ahayn aan u falanqaynayno, Professor Danjire Yuusuf Garaad, mushkiladda 30-ka sano Soomaaliya haysata, waan go'aynaa iyo waan midoobaynaa, hal daqiiqo noogu sharax, maxay tahay?
Mushkiladaas waa ma go'aynaa iyo ma wada jiraynaa, waaba iyadaba mushkilada fasiraada uma baahna. Laakiin anigu waxay la tahay meesha arrintu ay taallo waxay tahay koonfurtu iyo inta midnimo doon ahba iyagaa laga rabaa inta kale inay ku qanciyaan danta ugu jirta midnimada inay tusaan. Inta midnimada diidan oo gooni isutaagga doonaysana iyagaa laga rabaa in ay dadka midnimada doonaya ugu horeeyaan deegaano ka tirsan Somaliland dad ka soo jeeda in ay tusaan waxa soomaalinimada iyo danta guud ugu jira in ay gooni isu taagaan. Marka horta meesha la dhahayo Somaliland ma go'i kartaa mise maya, gooni ma isu taagi kartaa mise maya, marka la yidhaahdo hadda waxay noqonaysaa qori qori ku tahay.
Ma kula tahay meeshaas in afti ama la sameeyo afti caruur la yidhahdo horta yaa doonaya midnimada yaa si kasoo horjeeda?
Way ila tahay, laakiin hadda ilama aha.
Goormay kula tahay?
Koonfurta ani hadda waxay la tahay runta marka laysu sheegayo, waana sababta mar walba wufuudda ka imaanaysa Somaliland ee wadahadalka gelaysa ay uga cadcad yihiin oo ay uga diyaarsan yihiin. Anuu sida aan qabo, Doctor Cabdiraxmaan waa iga duwanaan karaa ra'yigiisu, ay uga cadcad yihiin arrimaha ku saabsan go'itaankooda iyo sababahooda. Waxa weeye meeshaas waa the priority, waa the only issue dadka haysta. Dhaqaale lagama hadlo, horumar lagama hadlo, wax kale lagama hadlo, waa xorriyadda iyo ictiraafka, madax banaanida. Xorriya waa laga shaqeeyaa dhaqaale, laakiin mar kasta priority qodobka koowaad waa kaa. Annaga qodobka koowaad midnimo shaqo ahaan iyo dood ahaan nooma ah. Arrintana haysataa waa amni, arrintana haysataa waa dowladda dhismaheedi, arrintana haysataa waxa weeye inaan ciidamada ajnabiga ka maaran oon ciidan.
Marka labada mushkiladood ee labada dhinac ayaan isku mid ahayn.
Federaalkii sida loo hirgelin lahaa oo dowladdii iyo laysu fahamsiin lahaa gobollada. Marka problemaadkana haysta mid kamida ayay tahay waddanka midnimadiisa sida loo ilaalin lahaa. Ciidanna kuma ilaalino, awood kalena kuma ilaalino, adduunka noo ilaaliyo. Qaraarada Qaramada Midoobay ayaa noo ilaaliyo oo yidhaahda Soomaaliya waa mid. Maanta haddii la mid maaha, wax aan samayn karno oon ku hor istaagi karno ma jirto. Marka waxa weeye annaga problemkana haysta iyo arrimaheenna
iyo Somaliland kuwa ka jira.
Inta laga daayo, dowladnimadeenna in la xoojiyo, Amnigeena in la xoojiyo, caawa inaan halkaa imaado oo ballanta aan leenahay kasoo qayb galo oona ka baaqan, iyadoo runtii wax wanaagsan ay tahay oo loo dabaaldegayo xorriyaddii waqooyiga Somaliland 26-ka Juun loo dabaaldegayo. Haddana xaafadda aan deganahay iyo xaafadda aan joogo oo labada koone magaalada ku yaala waxay u kaliftay xaafadaha aan tegi jirin iyo Sinai iyo Sanca iyo dhulkaas inaan aado si aan dooda uga soo qayb galo. Marka waxay la tahay magaalooyinkeenna, amnigeenna, dowladnimadeenna aan xoojino.
Maxay tahay
oo aan ogaana haddii aan taa ku cayaarno midnimadina inaan ku cayaarno. Marka annagoo Somaliland ma go'i kartaan dhihin, way go'i karaan, way go'i karaan. Anu midnimaan rabaa, ma qarsado.
Waya.
Midnimaan rabaa aan khasab ahayn, soomada garan, midnimo laisla jecel yahay, laisla wado Soomaalinimo.
Waya, halkaasaan kasii amba qaadaya.
Laba qodob baan malay.
Haye, professor.
Tig Somaliland arrinteeda waxaa 30-ka sane gaadhsiiyey. Marna suxufi baan ka ahaa, marna macallin baan ka ahaa, mar xisbi baan guddoomiye ka ahaa. Marka si fiican baan uga waa laba arrimood baa 30 sannadood aqoonsi la'aanta soo gaadhsiiyey. Waa marka koowaadee waddadii koowaadee markii lagu dhawaaqayay la maray waddadii sharciga may ahayn, oo go'itaanku waddooyin sharci buu leeyahay. Madaxdii joogtay xilligaas Burco ee ku dhawaaqday gooni istaagga ee uu guddoomiye Cabdiraxmaan Axmed Cali madaxweyne noqday, Cabdiraxmaan Tuur, way isku khilaafeen process, lianna de go-istu waan inaad adigu tidhaahdo kiiska wax kasta anaa victim ah oo dulman, anigaa muduciya, anigaa qaadi ah, anigaa xukumaya, dabadeedna wax kasta waa aniga, wixii aan idhina laygama daba hadli karo. Kiisku sidaa kuma go'o. Kiis quro sidaa ku xukuma dunida ma jiro. Qof kiiskii ah isagu muduci ah, xaakimna ah, wixiina goostay, dabeedna halkaa iska baxay, boorsadiisii qaatay. Taasi waa qodob. Waxay ahayd in process sida dee dunida kale oo dhami marto, heshiis marto, wadahadal marto, go-idoo ay noqoto marka ugu dambaysa afti la gaaro, dabeedna lagu dhawaaqo. Processkaa hore oo dhan baa laga booday. Cabdiraxmaanna waa kii markiiba 94 kiiba yidhi war waxani muto caqli maaha, socon maysa, Xamar yimiba oo ninkii hadda ku dhawaaqay. Cigaalo labadii lahaa socon mayso oo shirkii Jabuuti shir guddoominayeyna waa kii markii dambe marka qodobka labaad ee iyaduna waxa weeye dowlad la'aanta Muqdisho ee daahday, dowlad la'aanta Muqdisho ee daahday 30-ka sano ee dowladdu ka shaqayn weyday ee hirgeli weyday ayaa waxay keentay Somalilandna inay sideeda statesko ku jirto. Sababta hadda Kenya gobol ka midii ma odhan karo intuu meel fadhiisto Rift Valley ma odhan karo waa go'ay, miyuu odhan karaa? Ma odhan karo. Statekii baa u dhisan. Laakiin maxaa keenay 30 sannadood inay qola halkan fadhido? Because of wax sidaa uu sheegayo, wax baryo iyo duco toona waxba lagama qaban karo. Marka tabataasaa keentay. Xalkuna wuxuu ku jiraa un sidayn hadda tegi doono bal wada hadalka iyo in laysu soo
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Hal qof ayaan siinayaa oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha barnaamijkeenan. Cumar.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaan ku darayaa
Waad ku xigtaa adigana gabadha waan
Magacayga Cumar baa la dhahdaa. Waxaan ku darayaa comment kooban. Mar dhaweyd waxaa lasoo hadal qaaday arrinta wadahadalka iyo inay laba qaybood kala matalaan oo qaybna dowladda federaalku ay matasho, qaybna Somaliland. Waxaa jira dad u dhexeeya oo Somaliland ka soo jeeda oo number badan ah oo dowladda federaalka dadka matalayana ay yihiin dadkii ayaga dooda ay ka dhexaysay, qolada waqooyigana ay u yaqaanaan khayanul waddan. Marka dadkaas waxay la tahay in iyaga laftooda xisaabta lagu daro oo damiiska maaragta wadahadalka la geeyo, oo waa dad iyaga laftoodu dee aragtidooda u baahan la dhegeysto. Waad mahadsantahay.
Way aada u mahadsan tahay Cumar, fikradiisu cabiray. De magacaas wax loo yaqaano iyana waa fikir asiga ku kooban oo ahaan doona haddii uu yidhaahdo. Haye, soo dhow, magacaaga?
Waa mahadsantihiin. Magacayga waa Yaasmiin Cabdirashiid, Jaamacadda Ummadda, Kuliyadda Saxaafadda. Wax badan oo aan ka hadla ma yaalaan oo dood waa gabagabo, su-aalna ma wato oo waqtiga ma luminaya, laakiin comment yaraan ku darsanayaa oo ah waa maxay khilaafka, yani waxa keenay. Sida hore looga dhawaajiyeyba, yani anu taariikhda un baan akhriyay ma ahane, 60-kii iyo 61-dii ma joogin, laakiin 61-dii waxaa dhacay inqilaab fashilmay oo dadka reer waqooyiga markaasi ay wadeen oo ay qabaqaabinayeen. Marka wixii ugu weynaa oo aan isdhihi karo aniga, ani ahaantayda fikirkayga way dhalisay, waxay ahayd caasimadda oo aan ahayn meel loo siman yahay. Dadka Hargeysa, wiilka Hargeysa kasoo tegay ee Muqdisho xil ka qabtay, Iyo wiilka Muqdisho jooga ee magaaladiisa jooga, degmadiisina jooga, isku mushaar bay ahaayeen, isku degmana maysan ahaynoo waxay kala joogeen laba magaalo oo aada u kala fogo, distance weyn u dhexeeyo. Marka waxyaalihii weynaa ugu weynaa oo keenaya, yani waxyaalo ka waaweyn way jireen, laakiin factorka laga tegay oo aan ku dari lahaa midkaas weye. Waxaan dhihi karaa ilaa xal laga gaaro oo meel loo siman yahay, tanna lama dulmin karo, lama dhihi karo wiilasha Muqdisho jooga iyo hablaha Muqdisho joogaba Hargeysaha la geena lama dhihi kare. Waxa yani laisku waafaqi kara in la keeno. Mahadsantihin.
Waa mahadsantahay Yaasiin. Naftirkeeda waa lagu heshiiyey in caasimadda Jamhuuriyadda cusub 60-kii ay noqoto magaalada Muqdisho iyo fadhiga golaha wasiirada ee baarlamaanka. Wiilkaana siinayaa, isaga ayaan kusoo gabagabayn doonaa, banalkan usoo laabanayna, waqtiga aad buu inoo cidhiirinayaa. Wiilkan safka hore ku jira, su-aashaada to su-aal fadlan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya aqoon-yahanada iyo danjiraha, labada professor iyo danjiraha waa salaamaya. Su-aasheedu waxay ku socotaa Professor Baadiyow. Sida aan la soconno, bishan waxaa dalka Jabuuti ka bilaabmay wadahadallo u dhexeeya muddo 5 sano kadib dowladda federaalka iyo Somaliland. Wadahadalladaas caqabado badan baa ku xeeran oo ay ka mid tahay, kow, waxaa dabada ka riixaya dowlado shisheeye oo Maraykanku ka mid yahay, Etoobiya ay ka mid tahay. Caqabadda labaad waxay tahay guddigii wada heshiisiinta ee labada dhinac ilaa hadda wax lagu heshiiyey ma jirto. Saddex qodob baa lagu heshiiyey, saddexdii qodobba guddi farsamaa loo saaray, saddexdii qodob midna ma cadda. Caqabadda saddexaad waxay tahay dowladda maanta xilka haysa way sii dhacaysaa, muddo hal sano ka yar baa u dhiman, iyadana waa caqabad. Caqabadda ugu weyne meesha ka taagan waxay tahay Somaliland inay go'day rabtaa, Soomaaliya inay la midooday rabtaa. Waa laba qadiyadood aada kula fog oo la raba in la iswaafajiyo. Professor Baadiyow, waxaad ka mid tahay guddigii dhab heshiisiinta uu madaxweynuhu magacaabay. Sidee wadahadalladan una dhali karaan oo ii sheeg maxaa looga mina dhalin karaa? Sidee
Caqabadahaasna laisu waafajin karaa. Aad waa mahadsan tahay. Magaca?
Roob la dhahaa.
Roob, loo mahadsan tahay. Professor, jawaabtaas kusoo dhawow.
Rooble, waa mahadsan tahay, laakiin muddo dheeraan annaka arrintan aan ka xaajoonayno, ka tashanayno sidee loo hadli karaa. Marka horta waxaa waaye dadka Soomaalida waxaa loo baahay inay sabar u yeeshaan. Hadda waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in dib loo isugu soo noqdo wadahadallo istaagay, in dib loo bilaabo wadahadallada. Aan wada hadalna marka waxaa waaye waa aan heshiino. Marka la isku yimaado hal mar keliya ma aha. Marka ugu horeysa go'aan lama wada qaato, laakiin waddadii baa la falayaa wadahadalku kusii soco lahaayeen. Maalinna waxbaa lagu heshiinayaa. Marka marxaladii gogol xaarkaa lagu jiraa, marxaladii labada tiim ay isbarahayana lagu jiraa. Waxaa lagu heshiiyey mataqaanaa wadahadalku inuu sii socdo, arrimihii lasoo dhaafo hore in la fuliyo ayaa lagu heshiiyey. Marka aad iyo aad ay iila fiican tahay aniga heerka ay soo gaartay.
Waxaa taagan su-aal waxaa raaci karta: wadahadallada, Professor Baadiyo, ma bilaaban waqtiga xukuumaddan ay qabatay oo bishan Juun ah. Markaad leedahay barasho, xogta la isweydaarsado, waxaa la tegay Imaaraadka, Turkiga la tegay, dhowr jeeraa la is arkay. Miyaysan ahayn in gabagaba la idinka fisho amaba lagu dhowaado ama inaad hor usii wadaan marka caawa tidhaahdo isbarasho iyo alis dhegeystay maraysaa?
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland saas dii la yidhaahdo, waxaa waaye waxay ku meeraysanayeen waxyaaba aan micno lahayn oo hoose ay ku meeraysanayeen, meelna ma aysan gaarin xaqiiqatan. Yani sababta waana istaagtay oo waa lagu kala tegay kii ugu dambeeyey, ilaa haddaan barlamaan dib laga furo. Marka muddaa la kala maqnaa. Hadda marka shaqada waxay ahayd in dib loo furo wadahadallada, ko in lagu heshiiyo wadahadallo inay sii socdaan, heshiisyada hore lasoo dhaafana sida loo fulin lahaa farsamadeedii in la galo. Marka waxaa waaye waa tallaabo fiican oo wadahadalka ku socon kara waaye, saas in loo fahmaa la rabaa. Laakiin in laga suga ma aha wadahadal muddo taagnaa inta la isku yimaado haddana yani wax weyn laga fusha ma aha. Laakiin waxaa wax weyn ahba in labada madaxweyne isku yimideen oo caalamkuna wada taageersan yahay in la isku wada yimaado, oo dowladaha hadda kor la soco jirin ay yimaadaan, oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo mataqaana deegaankiisa lagu shiro oon meelo kale la aadin. Qaybo badan waxaa ku jirta arrintaas arrin bilow ahoo fiican ah in loo arka waayo, laakiin natiijadeeda weli lama gaarin, waana soo socotaa insha Allah.
Maxaa loo bilaabi waayo waqtigan waqti ka horreeya?
Ya.
Waqtigan waqti ka horreeya maxaa loo bilaabi waayo?
Waxaa loo bilaabi waayey, runta markaan idiin sheego, waxaa waaye waxaa aad iyo aad uga u diidanaa Somalilandaa diidaneed ee waqti hore in la bilaabo ayaa rabta dowladda federaalka. Saas waaye, ayagaa diidanaa oo waxay u arkayeen in aysan dowladdan federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama ballamo hore la qaadana aan la fulinin, maadaama heshiise hore la fuliye la samayn waayey, ayay waxay u arkayeenba wadahadalkaasu inuu istaagay. Sababta u istaagana ay Soomaaliya sabab u tahay, waa garat sooma? Marka saa darteed muddo dheeray qaadatay in hadda dib loo bilaabo wadahadalka.
Waayahay, su-aashan waa kusoo gabagabaynaynaa doodeenna. Wiilka 30 jirka ah ee caawa dooda fadhiya ama ina daawanaya, Ee Hargeysa jooga ama Muqdisho jooga ee laga yaabo waxbarashada aabihii iyo hooyadii keliya inay garab ku siiyeen, ama gelin uu shaqeeyey gelinna uu jaamacadda ka baxay, maxaa u mustaqbal ah 60-ka sano ee caawa bilaabanaysa? 30 buu haystaa, 30 baa u hartay. Jiilka adinkaa idinla midka ah, sidaad ku bilowda doodana waa dee shucladii la isu dhiibaye kuwaad u dhiibaysaan weeyaane, muxuu yahay mustaqbalka wiilka dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka 60-ka sano soo socota? Hal daqiiqa wax ka yar, professor, adaan kugu bilaabaya.
Horta runtii markaa loo hadlaayo waxaa waaye ummadda haddii caqligu ka hadlaysan yahay oo hoggaanku ka hadlaysan yahay oo si uga fakaraysa mustaqbalkeeda iyo aayaheeda iyo dareenkeeda iyo dalkeeda uu ka hadlaysan yahay oo jahwareer ay gasho, waxaa waaye waxaa la rabaa. Anigu waxaan ku idhaahdaa dadka haddaan jidka aan ku soconno maanta Soomaali saan u fikirayna haddaan la bedelin oon jidkan dowladda ku raadahayna aan la bedelin, jidkaanu jidkii dowladnimada ka imaanaysana ma aha, jidkii midnimada ka imaanaysana ma aha. Maxaa yeele caqli beeleedaan ku fikiraynaa iyo dana shakhsiyeedaan ku fikiraynaa. Beelahana waa la adeegsanayaa. Anigu maxaan helayaa, maxaan qaadanayaa, maxaan ku fadhiisanayaa ayaa arrintu inta badan dadka Soomaaliya caqligu intaas uu joogaa. Marka ilaa ay soo baxdo qadiyada ummadeed iyo mashruuc ummadeed iyo dowlad dhisid Soomaaliyeed iyo dowlad loo saman yahay, dadku muwaadiniin wada yihiin, xuquuqda iyo waajibaadka u saman yihiin si dastuurka ugu qoran, sharcigu sarreeyo, dadku ay isku arkaan inay muwaadiniin u siman dalkooda yihiin oo ay reer hebel keliya xildhibaan ku noqonayaan oo laaluush ay madax ku noqonayaan oo ma taqaannaa kaaba qabiil lacag la siiyo ku noqonayaan, Soomaaliya dowlad ma noqonayso. Marka mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u arkaa dalkan waa inay ka dhacdaa muwaadinka xaqiisa waa in la soo celiyaa oo doorasho dadweyne oo ruux kastoo Soomaaliya oo codkiisa bixi karo oo wakiilada ay doortaan ilaa laga gaarayo.
Waaya.
Waxaan ku jirnaa iska ila meeraysadii ayaan ku dhex jiraynaa. 20 sana ila meeraysa koonfurta ku jirtay, ilaa haddana waa ku jirnaa. Anigu umana jeedo si aan uga bixi karno ilaa ragga meeshaan fadhiyaahu ay xur u noqdaan inay codkooda bixiyaan, qofkay rabaana doortaan, iyo gabdhaha meeshaan fadhiya iyo kuwa lamidka oo naga maqan. Haddana ilaa hadda lama gaarin xaaladaas. Waxaan ku jirnaa meel ka sokaysa aan dadka ku calaajinaynaa.
Aada u mahadsan tahay. 60 sano kadib midowgii koonfurta iyo waqooyiga, maxaa u dan ah labada dhinac? Danjire Yuusuf Garaad.
Waad mahadsan tahay Aweys. Horta dooda meeshan Dalsan maanta, inkastoon u mahad celiyey bilowgii, welina aan u mahad celinayo inay noo qaban qaabiyeen oo garteen mawduucan ay qabtaan, haddana dhanka kale marka laga fiiriyo doodu ma miisaana. Saddex ruux oo midnimada danaynaya ayaa meesha fadhiya, meelahay ka soo jeedaan marka laga soo tago. Marka Muqdisho marka ay dooda midnimada noqoto, waxaan dhahnaa waa ka xorriyad badanna Hargeysa oo cidda diidan. Doctor Bulxan ayaa hadda ka hor doodnay, waxaan ku idhi waxaan kugu martiqaadaya Muqdisho, kaale dadka ka dhaadhici, cid boolisna kuma qabanayo, cid kalena kuma maagayso, ka dhaadhici sababta ay tahay inaad gooni isu taagtaan oo muxaadaro anaa kuu qaban qaabinayo. Macnaha marka waan jeclaa, way joogaan magaalada, waan ognahay Cusmaan intaa ka reebtaan waxay hadeen ku soo dartaan qof Somaliland u dooda oo yidhaaha sababta iyo sababta darteed ayay u go'aysaa. Marka horta miisaan bahashi ma laha oo dhinac baan way isu jiibinaynaa saddexdan, taa way jirtaa. Laakiin marka laga soo tago, anigu waxaan u arkaa waddankan khayraadka la og yahay ee yaalla, wixii aan la ogeyn hadda kadib imaan doona ma naqaan, ama kan yaalla xoolo ha noqdo, ama beera ha noqdo, ama bad iyo kalluun ha noqdo, ama kan la xaqiijiyey ee shidaalka ah ha noqdo iyo gaaska dabiiciga ah, koonfurta badan, dhul weyn, shacab badan. Macnaha haddaad ganacsanayso, haddaad khayraad soo saarayso, haddaad ku noolaanayso, dhulkana ka ballaaran. Waxaad weydiisay su-aasha, waxaad weydiisay wiilka hadda dhasha ama hadda iskuul dhigta mustaqbalkiisa marka laga hadlo 60-kii sano hore inta loo kaadiyo, mustaqbalka 60-ka sano ee soo socota ama ka badan marka la fiiriyo, inuu dalweynahan qayb ka yahay, xuquuqdiisana ku leeyahay, cid ka xigtay iyo ciduu marti uga yahay suuqaasna aanay jirin.
Muxuu yahay?
Wiilka Soomaaliga ah ama Xamar ku dhashay ama ku dhashay Cerigaabo ama Hargeysa ku dhashay, sidaasaa u wanaagsan, anuu saan u arko. Waa sida ay la tahay. Marka midnimada u wanaagsan ayaan leeyahay.
Aada u mahadsan tahay.
Midnimadaas marka waa inay ku timaadaa si aan jujuub ahayn oo iska dhaadhicin iyo istusid ah oo laysla ogol yahay. Wada hadalladana walaalkii Cabdiraxmaan uu ka hadlay, waan rajaynayaa Ilaahayna nagama rajo dhigo, maskaxda Soomaalidana kama rajo dhigayno. Waan ka quustay inaan ka quusto Soomaaliya horaan u idhi, laakiin wada hadalladaas waan arkay. Waxaa loo tagaa si laysugu jawaabay, looma tago si laysu fahmo. Macnaha group waliba wuxuu u imaanayaa meesha groupka kale isagoo ku hubaysan wixii uu u sheegi lahaa ee wuxuu ka dhegeysan lahaa aan wadan.
Marka laysuma garaabo, 2 maalmooda laga doodayay mar aan fadhiyey, aan ku darno qodob dhahaya heshiiska, aan ku darno qodob dhahaya wadahadaladana waxay ku dhammaan doonaan kala go' ama midnimo. Waxaa la yidhi maya, taa ma ogolin. Haddii marka labadaas taa aan laysla qirnayn, meeshay u socdaan aqaan la rabo in la geeyo waa labadaa mid in la tagaa aakhirka. Marka in laysu garaabo daaya hal su-aalad weydiiso oo barnaamijka ku dhex jirta waa inaan ka jawaabay la tahay. Waxaad weydiisay ma ogoshahay in afti la qaado? Afti waan ogolahay, mana diidi karo, waana dimuqraadiyad, laakiin iyadoo sidaa qaabka loo dhaqmayo oo annaga idinka badanay, annaga idinka badanay, midnimada idinkaa dal ku qaba iyo kuma qabna iyo ay tahay in la yidhahdo cod ha la qaado lama qabee. Waxaan qabaa in xor inta midnimada iyo dowladnimada la adkeeyo oo la ogolaado si xora in looga doodo mawduuca, iyadoo sidaa ay tahay kadib afti Lagu heshiiyo.
in loo wajaho. Aada u mahadsan tahay, danjire. Tan ah balansigana, marka hore waxaan anaga itaar garaynaynay oo aan tusinaynay dadka horta mawduucan mawduuc laga hadli karo, muhiim ay tahay, maskax degan lagu eego. Waana sii wadi doonaa. Wejiga koowaad ee dooda ayaan caawa qabanaynaa. Professor Ismaan, adaan kugu soo gabagabeynayaa, halka Soomaaliya wiilka 30 jirka ah muxuu yahay?
Aad baa umahadsan tihiin Dalsan TV iyo bahda ka soo qayb gashay iyo odayaasha ku jiray dowladda. Su-aal uu Cumar ina weydiiyey baan in yar tacliiqinayaa oo dadka midnimada u dulman baa jira. Waxaa jira dad runtii u baahan in aada Soomaalidu qirto, qiimayso, laakiin markaan la kulmaan waxaan ku idhahdaa 30 milyan oo Soomaali ah oo Geeska Afrika ku nool ayaad ka tirsan tihiin. Marka inuu qofku proud noqdo oo laandheeraha, taasi waa taa. Marka waxaan malanaya in intaas inay naga badan tahay. Waxaa raacaa, waxaynu aada ugu dheeraanay wixii khaldamay oo ah wax fiican. Waxaa loo bartaa taariikhda inaanad mar dambe qaldin wixii shalayto kugu dhacay.
Wax laga
Laakiin iyadu ma goyso masiirka mustaqbalka, waa inaanay goyn. Shalay wixii kugu dhacay hadday habeen walba ku hortaagan yihiin, berrito ma tegi kartid. Baasha deerada la yidhahda waxaa la yidhi waxaa libaaxu u qabsadaa because mar kasta gadaal bay eegtaa. Hadday hore eegi lahayd, weligeeda ma soo qabteen. Waana aayad Qur'aan: tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tasaluuna camaa kaanuu. Hadday ummaddu tagto, adiga waxaa ku waajiba, Xasan Albasri baa raximahullah wuxuu oran jiray, waa saddexba, waa shalay iyo maanta iyo berrito. Alams qad raxlat, dee berrina lamaba gaadhin, umaba ogid inaad noolaan doonto. Marka maantay adiga tala kula gudboon tahay wixii aad masiirkan ka tari karto. Laba qodob baan kusoo gabagabeynaya. Khataraan ku jirnaa. Soomaaligu maanta, maalin dhaweyto waxaa cajiib ahayd Soomaalidii oo dhan iyadu madaxa iskula jirta oo is haysata, Abiy Axmed inuu leeyahay war heshiiye, war nin Ilaahay kama heshiiye. Wuxuu ku yidhi haddii ku yimaado kugu yidhaahdo waryaa niyow gurigaaga maqsida hurdada dahab baa ku yaalla, kan kale ee ilmahana waxaa ku yaalla dheeman, fadhigana lacag baa hore, gurigaaga ilaasho. It shows you, moogtahay, ninkaasi waxaa kuu sheegay gurigaaga waxa yaalla haddaad adigu hagaajisan weydo in lagu haynayo. Khatarahaasaynu ku jirnaa. Dunidu budgetkooda waxaa laga yaabaa 20% inay ku bixiso difaac. Maraykanku $700 bilyan buu defense ku bixiya. Maraykan yaa weeraraya bal hadda $700 billion. Soomaalidu 50 sano hadday jirto 700 gaari mayso budgetkeedu. 60-ka sano soo socota, 60-ka sano soo socota 700 miisaaniyaddeena ma gaari doonto. Maraykankana sanadkii wuxuu ku bixiyaa inuu isku difaaco. Hal diyaarad ma lihin, hal gantaal ma lihin, hal doon ma lihin, hal helicopter ma lihin from Saylac to Kismaayo. Sidaynu ummadda noocaasi u survive karaysaa? Maba survive karno. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu intaynu local issueskan aynu isku haysano Muqdisho dhexdeeda, Gaalkacyo dhexdeeda, stateyada dhexdooda, Somaliland iyo Federaalka Soomaaliya, intaynu ka gudubno aynu hano survival. 5 milyan oo inagu soo dareera ayaa ina qarqan kara dunida. Marka waxaynu u baahan nahay kow survival baynu u baahan nahay, inaynu dib isugu noqono oo aynu idhaahno sidaynu u badbaadi karnaa.
Laba wax baa markaa la rabaa. Muqdisho waan u mahad celinayaa, gobonimo badan baa taalla, soo dhaweyn badan baa taalla, ilbaxnimo badan baa taalla. Maalmaha nin kastoo yara hadal badbadnaa marka meeqaabkii baa noqdaa wallahi. Laakiin gobonimo iyo qof kasta oo Xamar yimaada inuu dareemo inuu joogo gurigiisii, sharaftaasi qof kastoo Soomaaliya adduunkaa tagtaa uu hayo, intaas lasii xoojiyo waan qabnaa. Laakiin eliitka, taas waa shacabka. Hadda eliitka Muqdisho ama establishmentka, dadka talada hayaa, in ay ogaadaan inaanay dowladnimo jirayn dalkoo kala maqan. Taa hortaas waan ku soo gabagabaynaya, taas dalkoo kala maqan inaan dowladnimo dhismay. Qodobka labaad ee Somaliland laga rabaa waxa weeye, yaa rabaa iyo midnimada dani maanta ugu jirta, yaa wadahadalka dani ugu jira, yaa halka dani ugu jira. Nin raxan weyn ahoo reer Buurxa Kabaa ayaa casuumad buu sameeyo. Markaasaa markuu casuumaddii sameeyey dibi qalay oo wixii baa laga dhargey ayaa la hadli waayey. Markaa nin buu ku yidhi daardaar laga faday horta ninkii dibigiis la gowray, daangadiis la aamay, daardaar laga faday. Si kalena maamaha waa la yidhahdaa, laakiin dadkana ma aqaan.
Way aad.
Marka waxaan uga jeedaa, waxaan ku dhammaynayaa, Xamar sharciyadii bay haysataa, dhaqaalii bay haysataa, hawadii bay haysataa, dowladnimadii bay haysataa, red carpetkii bay haysataa. Yani Farmaajo kama xoog weyno Muuse. Marka red carpetka loo dhigayo, Farmaajo wuxuu ku haystaa oo sharciyadii Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo cid waliba wada lahayd. Haddaba adigu uga tagto, marka cidda daardaarka laga rabo inay sacrifice samaysaa waa Somaliland, ee waxeediiba inta layska haysto diyaaradaha lagu raacayo marba baryaysa le hawadana ii soo daa, deeqahana ii soo daa, biyahana ii soo daa lihi waa Somaliland, ee la rabo inay sacrifice samayso, tiraahdo war waxaan waa wada leenahay, soo aqoonsi lama waayin 30 sano. Haa, dad qalbi caruura baa yidhahda 100 sano cidlo la jooga, cidlo lama joogayo, cidlo lama joogayo, dadku way tashanayaan haddaad la weydo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Somaliland waxaa laga rabaa leaderkeedisku inay is yidhahdaan war 30 sano salma waayin, taan aynu leenahay inoo gooya, inoo keegeena, inoo qabta. Saasaan.
Aad u mahadsan tahay, Professor Ismaan Dube ayaan ugu dambeeyey doodeeni soo qaadanay 60 sano kadib koonfur iyo waqooyi midnimadoodii maxaa u dan ah, oo sidaad maqasheen profesoradii iyo danjiruhuba ay aad u sharaxeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhalinyaradii aqoon-yahanadii kasoo qayb qaatay barnaamijkan oo waqtiga idala qaybsaday, martida Professor Cabdiraxmaan Baadiyo, Danjir Yuusuf Garaad iyo Professor Ismaan Dube. Aad baad ugu mahadsan tihiin in bulshada aad la wadaagteen aragtidiina. Dooda tan xigta iyo waxaa inoo ballan ah wejiyo kaloo sida la sheegay in dhinacyo kale aan ka eegno haddii aan ku yidhaahdo. Aniga iyo tiimkayga iyo daawadayaashii raadiyaha, telefishinka iyo online-ka inagala socday waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo dooda tan xigta, sida iyo nabadgelyo.
Thank you very much.